Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada kusoo dhawaada barnaamijka Dhaxreeb. Maanta waxaa igu martiya Cumar Sayid. Barnaamijka waxaa lagu soo marti qaadaa hadba intii laga gaadho ciyaartoygii dalka soo maray kuwoodii ugu badnaa. Cumar, aad baan kusoo dhawanaya saaxib.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, aad adiga iyo TV-ga True Cable TV ee barnaamijkan sameeyey aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Hawl aad iyo aad u wanaagsan oo dhalinyarada iyo isboortigii waddankeenaba runtii taariikh fiican u samaysay baa samayseen, waanan dhowahay, aadna waad mahadsantahay.
Cumar, inagoo barnaamijka soconayna, runtii dad badan oo ku garanayaan ciyaartooyga iyo kubaddii cagta waa lagu garanayaa, hadda bahda siyaasadda lagu garanayaa. Waxaad inoo soo koobtaa magacaaga iyo dhalashadaadii iyo waxbarashadaadii iyo hadda halkaad ku nooshahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxmed, waad mahadsan tahay. Waa runo, siyaasadda iyo isboortigu had iyo jeer ma kala maarmaanba. Waxaad moodaa inaan labadii isaga gudbay.
Sax.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Magacaygu waa Cumar Sayid Cabdilaahi Aadam. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1981-kii. Waxbarashadayda dugsiga hoose iyo dhexeba waxaan ku qaatay iyo saraba magaalada Hargeysa. Muddooyin yaroo kooban oo dagaaladii sokeeye oo aan runtii waxbarashada qayb ka mid aan ku qaatay magaalada Kama Bokor mooyaane, inta kale ilaa dugsigii sare Hargeysaan ku qaatay. Waxbarashadii jaamacaddana waxaan ku qaatay waddanka Hindiya muddo ku maqnaa. Intii ka dambeysayna waxaan ku shaqaynayay dowladda Somaliland, anoo runtii xilal kala duwan shaqaale kasoo bilaabay, markii dambena xilal kala duwan oo agaasimayaal guuda soo qabtay muddaba. 2010-kii ilaa maantana dowladda Somaliland baan u shaqaynayay. Siyaasaddaas iyo shaqada qaranka ayuun baan dhinac kaga jiray.
Aad iyo aad.
Dhinacii fatraddaa hore waxbarashada ayuu isboortiguna ku dhex jiray. Runtii isboortigii noloshu de markuu ardaygu arday yahay dhinacna isboortigu ka noqon karaa. Marka waxbarashada iyo isboortigu isku lamaanaa, muddadaas isku lamaanaya.
Sax. Aad iyo aad. Iminkana waxaad ku nooshahay dee caasimadii Somaliland, magaalada Hargeysa.
Intana dee magaalada Hargeysa ku noolahay, caasimadda Hargeysa, halkaasaan jooga. Dee waad ogtay kolley iyo dadku dadweynuhu way ogyihiin insha Allah.
Maantana de waan ku arkaa waa diyaarsan tahoo taageere Maroodijeex haato garankii iyo dareyskii kooxda maaliyadda wasaaradda, waxaan leeyahay kooxdii Maroodijeexna waa wadataa.
Walaal, arrintaas waa run, waad arkaysaa. Waxaan ka tirsanay guddida qabanqaabada ee xulka gobolka Maroodi Jeex, hadday tahay ciyaaraha fudud, orodada iyo kubadda cagtaba.
Sax.
Mas-uuliyiinta Somaliland oo dhaniba gobolladii ay kasoo jeedeen bay kala taageerayeen. Koley saxaafadda waad ka daawanaysahay. Fikraddaas dadkii halabuurkeeda lahaa baan ka mid ahaa ee mas-uuliyiinta dowladda ku qanciyey in intooda badan dhalinyarada gobollada loo yimaado, la dhiirigeliyo, lala qaybsado farxadda iyo murugadaba. Marka waxaad moodaa had iyo jeer mararka qaarkood dad aan isboortiga aqoon baa waxay moodi doonaan in qofku hadduu gobolkiisa kasoo taageero uu ku dhashay inuu qabyaalad u jeedo.
Sax.
Laakiin waxaan u sheegaynaa isboortiga asalkiisu waxa weeye qofku magaalada uu ku dhashay.
Sax.
Tiimamka waaweyn aynu arkayno, taageerayaasha dunida buuxa, nin walba magaaladii uu ku dhashay buu taageeraa. Marka isboortiga haddii aad magaaladii aad ku dhalatay aad taageerto, wixii waa ciyaarba.
Sax. Sax.
Mas-uuliyad ummad loo hayo maaha, wax la qaybinaya maaha. Waxa weeye qofku wuxuu choice u leeyahay labada tiim ee isku hor yimaadaba, ama ta ciyaar wanaagaad ku raacaysa ama tii aad kasoo jeeday baad raacaysaa.
Ah.
Waa inaad taageero u noqotaayo aad sacabka u tuntaa weeye.
Ah, sax.
Wixiina waa ciyaar, markay dhammaato garankaa laysu bedelaya. Waxaa looga jeedaa isdhexgal iyo isbarasho iyo in dhalinyarada runtii loo abuuro mihnadahoodana lasoo saaro, balwadana ay kaga hortagtay ayuunbay tahay. Marka maanta Maroodijeex baan taageersanay, xulka Maroodijeex baan u ciyaari jiray.
Aad iyo aad.
Waxaan ahaa xulkii koowaad ee ciyaaraha gobollada markii la xulay 2001-dii, 22-kii qof ee loo qaatay inay gobolka Maroodijeex matalaan ayaan ku jiray, aniyo rag badan oo asxaaba.
Sax.
Marka koobkii sanadkaa waanu qaadnay, labadii sane dambena waan ku jiray, maanaan qaadin. Marka dee gobolkayga maanta ayaan diyaar u ahay inay guuleystaan insha Allah.
Okay. Gadaal baan uga imanaa taariikhda gobolka. Cumar, waxaad inoo soo koobtaa, runtii waxaad sheegtay waktigii waxbarashadaad soo gelisay kubaddiinoo markuu qofku dee dhalinyaro yahay iskuulkiina uu tegayaa, xaggan gelinka dambena kubaddii buu ka ciyaaraya. Marka waxay ka mid tahay noloshii qofku, barbaarintii iyo waxbarashadii bay ka mid tahay. Waxaad inoo soo koobtaa taariikhdaadii ciyaarahii kala duwanaa ee heerarka ciyaalnimo ilaa seerabidii meelahaas kusoo kala qaadatay.
Bismillah. Walaal, wallahi haddaan dib ugu noqdo, runtii kubad tartan oo aan ciyaaro kubadda cagta ah waxay igu horreysay anigoo da'yar, 93-kii ayaan garoonka Sayladda aanu tartana ku ciyaarnay.
Waxaan u maleynayaa Serie C ama Serie D, heerka afraad ama shanaad baanu hayn. Marka wixii intaa ka dambeeyey, waxaan kubadda aan toos u bilaabay oo naadi la yaqaano iyo tiim la yaqaano baan u ciyaaray labadii kun, waxaan jeedaa 1995-kii, 96-kii, anigoo ka mid ahaa xulkii iskuulka kubadda cagta Kama Bokor, anoo ka mid ahaa kooxdii ka dhisnayd ee magaaladaas oo ay runtii markaas Serie B ahayd.
Sax.
Halkaasaanu tiimkaygii ku soo aasaasnay oo aan ku soo ciyaari jirnay. Markii heshiisyadu dhaceen 1997na, tiimkaygii baa Hargeysa u soo wareegay. Muddo 2 sannadood bay nagu qaateen tiimkii aanu dib isugu keenno. Marka waxaanu aasaasnay tiim kubadda cagta magaalada Hargeysa 1999-kii. Magaca tiimka aan u bixinay United Brothers ayay ahaayeen. Waa kooxdii markii dambe Star noqotay ee caan baxday, magaalada Hargeysa laga yaqaano. Waa aasaaskeedii hore iyo magacii aan ku aasaasnay.
Sax.
Tiimkaasaanu 1999-kii aasaasnay ilaa 2001-dii waxaan ku ciyaaranay labadaas sannadood iyo magaca United Brothers. Muddada waxaan ku guuleysanay tartankii Serie B-da ee ugu tiimamka badnaa. Waxaan u malaynayaa in berigaa Jaahweyn uu wasiir ka ahaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Sax.
37 naadi oo heerka labaad oo magaalada Hargeysa ah ayaan ku guuleysanay annagoo magaca United Brothers ku ciyaarana garoonka Sayladda final, 37 kooxood oo heerka labaad ah.
37 kooxood. Fantastic baa haye.
Waxaanu ka qaadnay kooxdii Nuuradiin ee aan isku xaafadda ka dhisnay, aynu final isugu soo baxnay, iyo kooxda kale Saafiro. Saddex kooxood baa finalka u soo baxota, ugu dhibcaha badatay ayaa qaadaysay.
Sax.
Marka ciyaartii Nuuradiinna 1-1 bay ku dhammaatay. Tii ka horreysay kooxdii Saafirna 2-1 baanu kaga badinay. Marka koobkaasaan ku guuleysanay. Markii koobkaanu qaadnay kadib baa shirkaddii diyaaradaha Star Airline ay nala wareegtay oo ay sponsor garaysay tiimkii.
Sax.
2001-dii ilaa 2006-dii oo aan Indiya u dhoofay, shantaas sannadoodna magaca Star, tiimkii Star baan ku ciyaaraynay. Muddadaasaa xulka gobolka Maroodijeexna aan xubin ka ahaa. Naadigaas Star Airline-na kabtankoodii iyo lambar sagaalkoodii baan ahaa. Guulo badan baan runtii gaadhnay xagga safarro badan ayaan ku baxnay. Marar badan daweynigii Berbere isugu nimid wada ciyaarnay adiga laftaada.
Sax.
Burcaanu tagnay, waxaanu tagnay Boore baanu ka soo ciyaarnay, Gebili baanu ka soo ciyaarnay. Tartano badanna waan ku guuleysanay oon xasuusto, muxuu ahaa, laba koob oo 18-ka May loo dhigay 2 sannadood isku xiga oon ku guuleysanay, koobkii loo dhigay Mujaahid Maxamed Cali, koobabkii loo dhigay Rabadaanada, dhowr iyo toban koob ayaan ku guuleysanay intaanu ciyaarin. Markaasaan Indiya u baxay, waxbarashadii Indiyaan u baxay.
Markaa kooxdii ugu horreeyey ee heerka koowaad aad ku timaadaan waxay ahayd kooxdii United Brothers oo heerka koowaad u soo wareegtay baad sidiina ugu soo wada wareegteen. Ciyaartooygii marka aad soo wada wareegteen yaa ka mid ahaa?
Maxamed, horta anigu sida ciyaartooyga tiimkii ay ku bilaabeen oo kaga fadhiistay ayaan ku jira.
Sax.
Tiimkaa yaree United Brothers baan ilaa Serie C-dii, Serie B-dii, Serie A-dii tiimkaygii baan ku dhamaystay Hargeysa tiim kale.
Waxaan soo xasuustay ninkii Paolo Maldini baad soo xasuusay iyo Francesco Totti.
Sidii Maldini ah tiimkaygii baan ku dhamaystay.
Haye.
Runtii mar walba udub dhexaadka tiimku baan ka mid ahaa. Haddii aan tiimka la wareegi lahaa, waxaan is leeyahay malaha tiimku runtii dee kaalintaadii cid buuxisaa adkaan lahayd. Marka tiimkaasaan ku dhammaystay. Rag badan baa ka mid ahaa way joogaan, rag aad iyo aad u fara badan oo aan halkan ka salaamayo oo loodad kala dambeeyey ba isku soo gaadho aan isku da ahayn, laakiin loodadkii koobaad baan anigu ka mid ahaa.
Sax.
Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey, laba guddoomiye oo Soonyo soo maray, Axmed Cabdi Wacays muxuu ahaa iyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac oo hadda ah guddoomiyaha Soonyo.
Sax.
Waxaa ka mid ah walaalkii Abshir Cabdi Maxamed. Waxaa ka mid ah rag runtii Liibaan Kullo iminka qurbaha ku maqan, Cabdiqaadir baa ka mid ah Ilka Case. Waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Xamse Suldaan, imika waa laga bedelo, waxa loo bedelay maamul wanaagga, Xamse Suldaan Aadan Faarax.
Sax.
Waxaa ka mid ah muxuu ahaayey Muuse Aadan, Ilaahay caafiyo, xanuunsanaya iminka. Waxaa ka mid ah Guule Daawuud. Waxaa ka mid ah rag ciiddaa ka badan in qurbaha joogta, Axmed Ibraahim.
Cumarow, haddaan kaa dhex galo dee kooxdiina waxay noqotay koox wada agaasimayaale.
Lodkii labaad baan Haa, runtii arrintaas waxay sabab u ahayd, runtii waxaanu ahayn markaan kubaddaba ciyaaraynay tiim lagu yaqaano inay waxbarashadana mar intoonu wada tagno Cabdilaahi Muuse ama Aljasiira, kubaddana ciyaaro, marna aanu yoolka waxbarashadu aanu ka lumin. Taasaan ayaan runtii ayaan u sibir saarayaa iyo qadarka Ilaahay.
In tiimkayga ay noqdaan dad soo wada baxay. Waxaan ilaabay goolhayahaygii aadka u wanaagsanaa Khaalid oo ah isna magaalada Hargeysa jooga oo kambaniga Star u shaqeeyo, berigii Star siday nooga qaadatay weli u shaqeeya. Khaalid Aadan Star u shaqeeya. Waxaa ka mid ah lodkii labaad ee nagu soo gaadhay tiimkii Star oo ay ugu horeeyaan Ciidrus Cali Deeq, imika Qadar jooga, Axmed Ibraahim Jaamac, Farxaan Idriis, Faysal Cali Deeq. Tiimkii labaad ee nagu soo gaadhay, generationkii labaad oo iyaguna runtii guulo waaweyn tiimka kusoo kordhiyey.
Siciid Fiyeera isagoo jiilkee u ahaa markaa? Ka labaad mu ahaa mise ka saddexaad?
Wuxuu ahaa tiimkaa labaad ee nagu soo gaadhay ka saddexaad buu ahaa. Hal generation baa Siciid noo dhexeeyey. Markii uu soo baxo in yar noo ciyaarayba markiiba kooxda Gaashaan oo Ciyaartooyga talent kale runtii la wareegi jirtay ayuu u wareegay Siciid.
ayaa qaaday.
Laakiin gobolkana waan isku soo gaadhnay, kubaddana waan isku soo gaadhnay, laakiin hal lod baa noo dhexeeyey daa ahaan.
Aad iyo aad. Cumar, waqtiyada dhalinyarada ahayd yarayd kooxaha usoo ciyaarisay United Brothers iyo waqtiyada ciyaartooy kastoo kubadda jeceli ama soo socda dee inuu garoomada yimaadaa wuxuu leeyahay qof role model oo uu ciyaarihiisa jecel yahay ama mar inuu ka garab ciyaaro uu jecel yahay. Adiga role modelkaagu yuu ahaa waqtigaa?
Wallaahi rag badan baa runtii jeclaa oonan dee aad u kala saari karayn. Ninkaan ugu jeclaa aan isugu jiray sidiisa mar waan u ciyaarti garoomada iskumaanaan soo gaadhin oo nasiibku ismu kaayo siin inaan garoon ku wada safarno. Waa Jibriil Samboloshe, Jibriil Samboloshe oo lambarnaynkii kooxda Onkod oo runtii aadna u dheereyn jiray, booskan ka ciyaarana ka ciyaari jiray, marar badanna aan sidiisii inaan u ciyaaray ay ku dhowaatayba runtii. Jibriil ismaanaan soo gaadhin. Rag badan oo kale oo Jibriil waqtigiisii ka dambeeyey oo dee role model ahaa oon jeclaa inaan kubadda sidooda u ciyaaray way jiraan. Haddaan ciduun xusi lahaa, Jaamac Karaaciin iyo lambarnaynkii Star iyo Yaasiin Abayare tababarahayagii oo runtii isaguna meel fiican kubadda ka soo gaadhay, iyo Cismaan Laba Qori. Xubnahaasay ahaayeen xubnaha dee ciyaartooyga magaalado dhan ay eegtaan ay yidhaahdaan mar sidooda aad u ciyaartay.
Cumar, marka afartaa inaad xustay, Jibriil Samboloshe, Yaasiin Abayare, Jaamac Karaacin iyo Cismaan Laba Qori, afartu waxay kula joogaan Hargeysa. Ma ka war haystay xaaladahooda iyo hadda sida ay meelahay kala joogaan oo ay ka shaqeeyaan iyo arrimahooda?
Ha, marka laga reebo Jibriil Sambolosho oo dee isagu aad baan uga yaraayo, xitaa inaan taageeraba aan garanayn baa laga yaaba, oo de ahaan farqi noo dhexeeyo oo isna runtii, laakiin aan ka warhayo inuu iska wanaagsan yahay, faamligooda qayb ka mid aan isku xidhannahay. Saddexda kaleba xidhiidh joogtaa baanu leenahay. Cismaan, Yaasiin isaga waa macalinkayga oo isaga aad xidhiidh fiican baanu leenahay. Jaamac sidoo kale, Jaamac Karaacin isna magaalada Hargeysa joogaa, oon isku xidhannay aad iyo aad runtii si wanaagsan.
Cumar oo Yaasiintan ognahay de wuxuu ahaa keliya mu ahayn ciyaartooy, wuxuu ahaa wax soo saare warshad uu garoomada garoonka guriisa tartano badan lagu qabtay. Marka qofka noocaasa runtii la yaqaanaa qiimaha uu kubadda cagta ku leeyahayna waa inay u duwan gashan tahay bahda isboortiga oo dhan. Ani ahaan, Maxamed ahaan iyo dad badan ila aragti, waxaan u aqoonsanaya sina beer runtii inuu yahay dadyowga waxa weeye balwaddana aad uga xanaaqay, balwaddana neceb, ciyaarahana jecel. Aad baan u salaamana meel kastoo joogo, inkastoo weliba adigu aad iga sii aqoon badan tahay. Hal iyo laba maxaad ka leedahay sina beere?
Walaalo, sidaad u sheegtay, dadkeenu ma bixiyaan runtii. Qofku wuxuu mudan yahay lama mariyo bulsho ahaan. Yaasiin waxaan runtii uu mudan yahay, Yaasiin rag badan oo la mid ah runtii waddankeenana qiimay ku leeyihiin, abaalna way ku leeyihiin. Waxay waqti badan geliyeen dhalinyarada Somaliland. Tiimka xirfad ahaan oo keliya umay tababari jirin, xitaa akhlaaqiyan, balwadaha in laga ilaaliyo, macaasida in laga ilaaliyo, in dhalinyaradii mentalitigooda la koriyo oo waqti la siiyo. Runtii Yaasiin iyo Dirdhaba iyo ragga noocaas in maalin looga mahadcelin doonaan filayaa. Yaasiin wuxuu ahaa runtii shakhsiyad unique ah oo qofku waa dadkaan odhan karo hibaduu leeyahay oo dhan waxay ku ururtay ee runtii aad markaad la yaabto kubadda hibaduu leeyahay aad iyo aad bay runtii u saraysa, hadday tahay xiisuhu xiisaynayo, hadday tahay siday uga go'an tahay, hadday tahay xirfadda uu ka kororsaday muddadii uu ciyaarayo, intuba cidda dhalinyarada si mutadawacnimo ah uu ugu gudbinayo. Runtii wax lasoo koobi kara may ahayn. Aniguna runtii kabtankii kooxdan ahaa, qofka ugu dhow ee la shaqaynaya runtii ayaan ahaa. Dee shakhsiyad wanaagsan oo halkan aynu ka salaamayno, dee dadaalkaa uu geliyeyna Ilaahay baa runtii ka jasaay sii doona waqti waqtiyada ka mid a, isagiyo tababarayaasha kale ee reer Somaliland ee duruufo adag runtii.
Oo maanta isboortigii Somaliland waxaan arkayaa dhaqaalihii oo kordhay, gawaadhidii shaqa, arday oo ciyaartooygii oo noloshii isbedelay, gobolladii oo la taageerayo. Duruuf runtii aad u adag oon dhaqaalaba jirin ayaanu runtii ayaan ku soo beeganay.
Laga soo baxay.
De raggii waktigaa naftooda horay runtii aad iyo aad bay mahad bay naga mudan yihiin. Mararka qaarkood baanu ku iman jirnayba gobolka annagoo ciyaarayna in la yidhaa gaari lama hayo, maanta nin walooba garoonka iska kaala.
Aad iyo aad. Gobolka loo ciyaaraya.
Hagoo loo ciyaaraya runtii marka la dhameeyana waan kala dareeri jiray, wax weynoo sii jiray ma jira xagga dhaqaalaha marka la eego runtii.
Sax, aad iyo aad. Cumar, oo kooxda marka laga yaabo United Brothers iyo Star, marka aad dhalinyarada ahayd United Brothers aad ahayd, may jirta koox niyadaada ku jirtay, inkastoo sheegtay inaan kooxdaada lagaga maarmaynin hogaamin ahaanteeda iyo positionka aad ku jirto aad muhiim uga ahayd, taasna aad jeclaystay inaanad kooxda tegin ood la joogto, maadaama laga yaabo kooxda marka tagto inay xoogaa dee jiritaankeedu, ma garanaysa, aanu sugnaanin? May jirta koox niyadda aad ka jeclaan jirtay, samayn jirtay, kooxdaasaad u ciyaari lahayd malaa haddaad ka tegi lahayd kooxdaadii Star?
Runtii walaalay way jirtay, oo markaaba iyadoo la hadal hayo tiimkii Herer Star, iyadoo la hadal hayo inaan ku biiro, oo waxaa jira fatrad ciyaar tiimamkii ugu wanaagsanaa magaaladan Hargeysa. Anigu tallaabada runtii maan taageersanan waqtigaana. Tiimamkii magaalada Hargeysa soo maray ugu wanaagsanaa marun baa la yidhi waa la isdildilayoo waa la baabiinaya.
Sax.
Tiimamkii kubadda cagtii ugu wanaagsaneed ciyaaree taageerayaasha lahaa oo ay horyaalka u ahayd kooxdii MBP,
Sax.
kooxdii NDC na soo raacaysay iyo Herer Star iyo Sooyaal, tiimamkii nooca ahaa oo annagana markaa role model noo ahaa inaan maalin maalmaha ka mid u gudbi doono.
Sax.
Maalin baa la yidhi waa la isdildilay oo deetan intoo la isku dardaray baa la sameeyey gaashaan iyo militariga. Gaashaan militariga iyo waxaan u jeedaa bilayska.
Fikirkaad ma qabtay? Boolis iyo booliska, sax.
Iyo bilayska. Marka bilayska iyo gaashaan anigu marnaba ma niyeyn inaan u ciyaari doono, waayo waxaan aaminsanaa tiimkayga Star inuu ka fiican yahay, marar badanna waan ka badinayba, waabanu la tartamay kuwa, laakiin qoladan tamaniyayey waxaan islaa mar unbaad Herer Star ama tiimkii MVP ama anoo isla waad Serbida ka gudbi doontaa, tiimamkaas ka gudbi doontaa, ayaa qoladan tamaniyay meesha laga saaray.
Sax. Sax.
Laakiin tiimkii meesha ka dhashay gaashaan iyo bilayskaba waxaan noqonay un tiim iska celin kara oo ku dhadhow oo marna ka badiya marna ay ka badiyaan oo la tartamaa. Marka markaas la sameeyey gaashaan iyo oo weliba dee aan taageerayaalna lahayn, oo annaga ka taageerayaal badnayn, oo annaga Star marka la eego waxaanu ka dhisnay beyska xaafadda Maxamuud Haybe iyo Gureyso.
Sax.
Marka markaan gaashaan la ciyaaran annaga ka taageerayaal badan. Marka tiim aan taageerayaal lahayn oo tiim isku wada jiro aan taageerayaal lahayn, marka kubaddana waxaa lagu ciyaaraa xamaasadda iyo inaad hesho taageerayaal ku taageersan oo sacabka kuu tumaya.
Iyaguna waxay ahayd wax isku wada jira oo misla. Sax. Sax.
Marka saasaan u goostay inaanan ku bilayska iyo militariga aanan xaggooda tegin haddii alla.
Marka adigu Cumarow, ciyaartoy ahaan, fikir ahaantaas in la baabiyo kooxihii xamaasadda iyo taageerayaasha badan lahaa maad qabin waqtigaas? Waxaad qabtay inay kooxahaas sii jiraan si kubaddu xamaasadda iyo taageerayaashaada u sii lahaato.
Walaal, horta marka ugu horreysay isboortigu, innagu keligeen isboorti ma sameyna, Maxamedow.
War.
Isboortigu waxaa laga soo dheegay isboortiga adduunyada.
Sax.
Isboortiga adduunyadu si uu jiro si aan ahayn Somaliland loogama jirsiin karo.
Waa run.
Waad arkaysaa maanta ciyaarihii gobollada waxaa xamaasadan u yeelaya in gobolka Oodweyne uu dad leeyo, dadkiisii uu matalaya u yeelaysa.
Oo taageerayaashaas yimaadaan.
Oo taageerayaashii Oodweyne yimaadaan, for example, tusaale ahaan, oo kuwii Hawd yimaadaan. Kubadda macnaha waxa u yeelaa in tiimkani meel tirsiina leeyu meel ka jiro.
Oo taageeraha.
For example, haddaynu soo qaadano garoonka Chelsea oo kale, aan waan tegey, waa galbeedka London bay ku taalaa.
Sax. Sax.
Manchester United magaalada dadka ku nool baa taageersan Manchester. Barcelona waa magaalo oo magaaladaas bay naadigaasi leeyihiin.
Sax.
Marka isboortiga lagama dhigi karo wax dadka ka dhexeeya.
Sax.
Isboortigu waa inuu helaa taageerayaal iyo magaalada Berbere naadiga laga sameeyo, for example. Haddii hal naadi Berbere laga sameeyo, dekadu u ciyaaraya. Tee Berbere dhan way taageerayaan, qabyaaladna maaha, waa magaaladoodii.
Ah.
Xagga qabyaaladda inaan laga eegin.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena wasaaradda iyo oon ku dhiirinaya iyo ummad ahaanba taageerayaashu weligood way isdilaan. Kuwa Ingiriiska ugu daranba waddamada ilbaxayn moodayn. Waad aragtay koob adduun marka meel lagu qabanayo waxaa la sii tababaraa 10,000 oo askari oo taageerayaasha Ingiriiska qaban doono oo la dagaalami doono, meel dhigi doono.
Waar waa xaqiiq.
Marka inagu amnigeena seen u ilaalinayno iyo ciidankeena seen u tababarayno, oo biliiska oo kale loo sameeyo unit ciyaaraha ilaaliya oo tababaran oo taageerayaasha sida looga qaado markuu xamaasadoobo usha looga qaado ama looga reebo, in biliiskeena la dhiso qaybtaa la tababaro mooyaane in naadiyadii intoo laga saaro, ma garanaysaa, bayskii oo meeshii ay ka dhisnaa in la yidhaha wasaaradun ku ciyaaro, anigu taa waan ka soo horjeeda. For example, imika tusaale baan ku siinaya. Wasaaradda maaliyadda, for example, team bay horyaalkii qaaday maalintii dhigto magaalada Hargeysa, naadi aad iyo aad runtaan halkan ka hambalyeynayo, Oon daawaday ciyaartoodii final.
Sax.
Naadigaasi aasaaskiisii waa naadigii 17 May een Serbida la ciyaari jirnay.
Sax, xalu ka soo jeedo.
Halkuu bayskiisu ka dhisayay waa 17 May.
Sax.
Kawaa tababara Kamaal baa wata unugaas wasaaradda maaliyadda tagay. Waxa weeye waa tiimkii 17 May.
17 May. Sax.
Wasaaradda ganacsiga tiimka ku ciyaara ee batroolka la yidhaahna waa tiimkayagii Star aasaaskiisii halkaa lagu qarameeyey.
Sax.
Marka wasaaradihii hadday garoon tiimku wuxuu u baahan doonaa in garoon loo sameeyo. Garoonkii xaggee laga dhisaya? Ma waxa laga dhisaya wasaaradda maaliyadda dhexdeeda? Waa inuu xaafad degaa.
Sax.
Matalan 17 May haddii garoon loo sameeyo, garoonkii Xawaadle loo sameynaya oo stadium looga dhigaya.
Sax.
Marka already tiimkii tiim Xawaadle ka dhisan, laakiin shardigu waxa weeye ciyaartooyga guryasamana wuu soo iibsanaya, Gabileyna wuu ka soo iibsanaya, Hawdna wuu ka soo iibsanaya, meeshuu ciyaartooy fiican ku arko dhan wuu u yeedhanayaa.
Sax.
Laakiin beyska tiimka wasaaradda maaliyaddu waa inuu Xawaadle noqdaa, waa in garoonka Xawaadle mustaqbalka stadium looga dhisaa.
Oo reer Xawad taageeraan.
Tiimka wasaaradda ganacsigana waa in Guryasame stadium looga dhisaa. Dabeetana tiimkaas taageerayaashiina waa inay noqdaan kuwa halkaa ka yimid oo lacagta ku bixinaya ee taageeraya ee la socda. Laakiin haddii la yidhaahdo tiim qaramaysan oo cid walba leh, dee garoonka cidlaan bay ku ciyaarayaan sidii awalba u dhacday aan goobjooga ka ahayn. Marka taasna intaasaan ku koobaya insha Allah.
Cumar, waa tusaale aad u fiican runtii. Waxaan odhan karaa markan dib u xasuusto kubaddii, xiisihii kubadda cagtu waa waktigii saa la isugu wada dardaray ciyaartooyga hala xulxulo oo macal ciyaartooyga kooxaha u ciyaarayey. Marka laga soo qaatay koox walba afar qof ama saddex qof laga soo qaatay, xataa ciyaartooygii laga yimi kooxihii lagaga yimi dee way baabi'eenuun. Ciyaarihin waxay noqdeen un Gaashaan iyo Booliska Staro idinkaa iyo Diyaano markaa soo baxday, iyaguna xaafaddaa kale ka tirsanaa, kooxo kale may jirin.
Exactly.
Marka siday kubadda u dhimatay, dowladduna markaas amnigii waxbay ka fikirtay. Sida aad sheegtay, imka magaalada aan ku noolahay markay ciyaarayaan waddanka Switzerland, waddamada ugu amniga badan leh, maalintay kooxdeedu ciyaarayso ciidamada sida RRU-doo kale ayaa garoonka la geeya, wada qafilin, gawaadhi qafilin baa la geeya. Alsaronis maxaa lala dagaalamaya? Just taageerayaashaas bay kaanturinaya.
Waa sidaa, waa sidaa.
Waana sidaa sheegtay, wax kuma soo kordhin karno kubaddii cagta ee waxa weye sideedii inaan u qaadano.
Waa sidaa.
Waxaa kaloo iyadaa jeclaa inaan ku weydiiyo ciyaaryahan Maxamed Khadaro, markii dambe aad iskooxaydeen isaga halkaad iska soo gasheen, isaga kooxda isugu timaadeen, isagoo reer Berberuha Berberuhu ka soo wareegay?
Waxaan doonayey iminka inaan runtii markii kelmadda aan dhameeyey baan xasuustay inaan Maxamed Khadar runtii aanan sheegin. Maxamed Khadar runtii ciyaartooygan halkan ka ammaanayo runtii ku jira ragga kubadda cagta labartiriyadii ugu wanaagsanaa Hargeysa soo maray ayuu Maxamed ku jiraa runtii. Maxamed wuxuu ka mid ahaa markii hore koox la yidhaha Dolphin oo Serbida ahayd markaan anagu eed ahayn.
Sax.
Markii dambena wuxuu soo wareegay tiimkii Nuurudiin. Nuurudiin markii meesha ay baabaadeen wuxuu u soo wareegay Star Airline buu soo wareegay oo saddexdii sano ugu dambeeyey uu ciyaarayey. Maxamed dee saad ogtay magaalada Berberu ayuu runtii markii Xamar ay ka soo qaxeen faamigooda magaalada Berberu dee xoogaa joogay. Maxamed waa ninkii isku xidhay kooxdii dekadee berigii aan u ciyaarinay aniyo Siciid iyo connectionka Berbere ninka noo hayay Maxamed Khadar buu ahaa. Maxamed markaa muddadii ugu dambeysay, saddexdii sano ugu dambeeyey, ayuu Star Airline ku soo biiray, iyadoo weliba waqtiga Gaashaan na ay runtii doonayso. Raggii tiimka Star runtii udub dhexaadkii uu ka dhiman waayey ayuu Maxamed iyo ragga la midka ah waqtiga u hore ay ku jiraan. Aad iyo aad baan Maxamedna u salaamay, dee Hargeysaan wada joognaa. Aad iyo aad baan runtii isagana ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad. Cumar, waxaad xustay kooxdii dekedda iyo xiriirka kooxda dekedda sanadkii 2004-tii bay ahayd. Runtii waxaa weeye ciyaaro aad u qurux badan baa sanadkaana dhex maray. Maxaad ka xasuustaa sanadkaas iyo horyaalka Berberaad kaga qayb gashay, ciyaarihii aad ka xasuusatay iyo ciyaartii finalka lafteeda? Bal loo guud mar wixii aad ilowda anaa ku xasuusinaya.
Walaal, runtii waan xasuusanahay. Waxaanu ahayn saddex ciyaartooy oo magaalada Hargeysa runtii looga yeedhay. Aniyo Maxamed Khadar iyo Siciid Fiyaar aanu ahayn. Kooxda dekedda ciyaartooygeeda runtii dee rag badan oo marka horena qaar aan iska naqaanini way jireen. Naasir Bajiyo, muxuu ahaa Ticid oo kale, muxuu ahaa Faysal, muxuu ahaayey Cabdikariin Calas, muxuu ahaayey Cabdiqaadir Nigro.
Sax.
Dee rag badan oo isnaqaanay baa tiimka ku jiray. Runtii ciyaartu xiisay lahayd oo Rabadaan bay ahayd, tartan Rabadaana bay ahayd, 2004-tii bay ahayd. Kooxda dekedda ciyaartii koowaad, ciyaartii group stagekaanu naadi Faka Company la yidhaha Fako ayaanu la ciyaarnay, kaga badinay 4-1 baan kaga badinay.
Waa khayr. Maalintaa saddex laga dhalisay.
Maalintaas saddex gool baan dhaliyey, afar iyo halkii aan kaga badinay. Marka tiimkii baa noogu yimid final, ciyaar wanaag baa lagu soo saaray iyo inay groupkii dhibca kusoo baxeen ma garanayo, laakiin final bay noogu yimaadeen. Marka war waa qoladii afarta aan ka dhalinay ee wax badan ma hayaan baanu aad baanaa soo diyaar garoobeynu ka badinayna. Marka ciyaartii finalka waxay u yeedheen Taydi iyo Shaactiroole oo iyagana halkan runtii aan ka salaamayo, difaac aad u wanaagsana, iyagoo isa soo adkeeyo de marka hore aan ka badino aad runtii u adkaa. Marka ciyaartaa waxaan malayay 1-0 inay nagaga badiyeen oon fursado badan cunay. Koobka kooxda dekedaa loo saadaalinayey, fursado badan ba birta nagaga dhacay.
Ma xasuustaa ciyaarta kooxda raggu ciyaarayay?
Koobka naga Kuma?
Faako ciddii raggu ciyaarayay maxaad ka xasuustaa?
Faaka rag badan baa ciyaarayay. Qolada Hargeysa ay ugu yeedheen Taydi iyo Jaactiroole marka laga reebo, raggii kale u ciyaarayay waxaan kasii xasuustaa.
Anigu inaan u ciyaarayay ma ogid?
Adigaagan laftaada marka laga reebo Maxamed marka laga reebo, waxa kaloo ciyaarayay nin maalin dhawato halkan iigu yimid, muxuu ahaa magaciisa baan yaray ilowsanay.
Cabdiqani baa u ciyaarayay.
Muxuu ahaa?
Cabdiqani Dhuxul.
Cumaara, Cumaara.
Cumaara.
Cumaaran.
Cumaara may Cumaara dikadu ahaa.
Cumaar badekadu ahaa.
Cabdiqani iyo aniga iyo waxa u ciyaarayay rag noocaasa iyo Cabdikariim Gaahir in la yidhaahdo iyo adu rag Qarinqiir in la yidhaahdo iyo niman noocaas.
Haa. Qirqiir wakaa. Haa, raggaasaa ciyaarayay.
Marka Cumarow sax.
Marka maanaa filay inay naga qaadayaan koob, meelun bay nagaga soo baxeen.
Marka Horta ciyaarta aad naga group stageska nimankan way noo ballansanaayeen shactirole td sidaa idinka laidinku yeedhay ciyaarta bilowgii waan ballansan, laakiin idinku saad ballanta usoo ajiibteen u timaa mar walba u iman jirteen ayay maalintaa iyagu naga dhaceen. Dabeetana waan xasuustaa ayaa waxaan idhi war forfait aynu siino dekeda maanta ciyaarta saddex kooxood baynu ahayn labadeenna iyo dowladda hoose. Dowladda saas baraashaysa marka hore. Marka waxaan idhi war dhibcaha ha qaataan nimanka way diyaarsan yihiin, dowladda hoose oo dhibic wadata aynu ka badino saddex marka aynu ku baxno. Dhalinyarada waxay dhaheen wasiir ku-xigeenkan hadda warfaafinta Naasir Cumar Yaala noo ciyaarayay.
Naasir baan uga kaa, Naasir baan ilowsanay, Naasir baan halka ka salaamaya runtii.
Naasir Cumar Yaala noo ciyaarayay. Naasir Cumar Yaala markaa dhalinyaraha aad u fiican baa wuxuu yidhi waanu la ciyaaraynaa.
Naasirna waa idin ciyaarayay
De waan xasuustaayo aniga Cabdiqani iyo saa u taagtaagan baa saddex naga dhalisay, saddex xiriiraad naga dhalisay, hatrik. Ciyaartii finalka waa nagii soo adkay. Ciyaarta finalka dadkii Hargeysa ka yimi, mas-uuliyiintii Hargeysa ka yimi, maxaad ka xasuustaa ee iyaguna garoonka joogay?
Runtii waxaan horta xusi lahaa walaalo ciyaarta finalka oo igu cusbaa. Runtii kubadda cagta anagu maanaan ciyaari jirin inaan lacag ku helay, anigu hobby baan ciyaari jiray.
Sax.
Weligii lacag kuma qaadan macagaashaan iyo militariga. Marka bilayska lacag baa la siin jiro, waxaan u tegi waayay mushaharkaaba, mushaharkaan diidanaaba.
Sax.
Marka maalinta taageerayaashii Faaka waxay nagu yidhahdaan wuxuu soo doontay xaqal ciid. Marka runtii kelmaddaasoo kale waxay igu noqotay arrin magaalada dhaliibka ma dekadu ma inaad lacag u timaaday bay
Hay. Hey.
ayay moodayaan runtii.
Sax. Hey.
Wali waa sii xasuusta markaan ciyaartii dhamaatay wareer dadkii reer Berbera waxaa la yidhi kuwa waa lasoo kiristo lacag baa la siinaya, maxaa maanta laynagu qayliyey.
Sax. Sax.
Faysal baa arrintaa runtii ku mahadsan jiray. Marka ciyaartu maynu gallay, gurigii baan ka nimid, mas-uuliyiintii ma xasuusto inagala soo qayb gashay ciyaarta. Haddii wasaaradda ciyaaraha inooga timid ma hubo, laakiin waxaan hubaa dekedda.
Wasaaradda ciyaaraha ay ahaayeen.
Laakiin mas-uuliyiintii dekedda waan hubaa. Kooxdii dekedda cid baa dekedda inagala joogtay waqtigaa inuu Cali Xorhormaareeye ahaa baan jecelahay.
Cali Xor baa joogay.
Haa, waqtigaa waan laakiin Hargeysa.
Xaggaygana waxaa joogay Farxaan iyo baa joogay Farxaan Xaaji Cali Faa ka mid xaggayga ahaa. Waxaa Hargeysa iyaguna ka yimi inan la odhan jiray aan xarsa way dhamatay Faa Aamine la odhan jiray, UNICEF-ta ka shaqeynta qaybta ciyaaraha, inantii aadka u dhiirigelin jirtay.
Haa. Allah Aamina, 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 Aamina.
Khadar Jiilaal.
Allah naxariisto.
Khadar Jiilaal iyo Cabdirasaaq inta loo jeedo xiriirka ahaa iyaguna joogay maalintaa.
Sax.
Waxay runtii ciyaar qiimo la ahayd, waan hore aan uga soconaynaa.
Sax.
Waxaa iyaduna aan xasuustaa ciyaarta asxaab kale xitaa waxay idila socotay Star Team iyo anigo ciyaarin baa maalinta xitaa aan xasuustaa idila socotay oo soo daawasho tagtay.
Waxaa nala socday Caydaruus Cali Deeq baa nala socdo, gaadhiga nala soo raacay runtii oo ciyaarta u daawashay yimid. Caydaruus baan ka xasuustaa inuu safarkaa nala soo galay Berbera, tiimka Star ka tirsanaa laakiin aan ciyaarin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cumarow, xulka gobolka Maroodisho xilimaa lagu qaatay sanadkii ugu horeed ka qayb gashay, sidee xulka gobolka Maroodisho ku gaadhay? Imise sanaad kala qayb gashay midda kale?
Walaalo, gobolka Maroodijeex waxaa laga qaatay ciyaarihii koowaad ee gobollada, xulkii koowaad ee gobolka Maroodijeex ayaan ka mid ahaa.
Sax.
Waxay ahayd 2002-dii.
Sax.
Saan rajaynayo 2002-dii bay ahayd.
Waxaa tababara ahaa Faysal Dheere iyo Cali Nacnac. Marka runtii maan filayn horyaalkii dheeraa Somaliland laga qabtay ee naadiyadu is arkayeen ayaa socday. Guddi baa tarabuunka ima jirtay oo ciyaartoyga naadi ka xuli jirtay halkaa. Marka runtii tartankaas tartanadii ugu wanaagsanaayeen ciyaaray bay ka mid ahayd. Mar dambe la ii sheegi doonaa in guddidu maalintaa laba gool oo aan ka dhaliyay tiimkii Nuuradiine aanu xafiiltamaynay oo aad u qurux badnaa runtii inay maalintaa ay qaateen mar dambaa la ii sheegay, laakiin anigu ma filayn xitaa gobol in layla soo hadal qaadaba. Way rag waaweyn waxa Hargeysa joogay caana. Marka maalin maalmaha ka mid baa la yidhi gobolkii baa la xulay, waa Cumar baa ku jira. Marka waan yaabay runtii, waan u qaadan waayey. Laakiin markii dambe waxaan ogaanay gobolka Faysal waan uga mahad celinayaa gobolka koobaad siduu u xulay. Wuxuu xulay laba naadi oo naadina naadigii koobaad ee gelayay uu yahay koobka qaadayay ee waaweynaa. Naadi labaad oo raseef ah oo 11 ah oo yaryarkii magaalada ugu wanaagsanaayay ee xeerka koobaad ka ciyaarayay. Labadaa naadi oo yaryar iyo waaweyn oo isku dhafan ayuu Faysal qaatay. Marka markii aan ogaaday inay ku jiraan tiimkii lodkayga ahaa, Aadan Daanyaroo kale, Cabdi Seed oo Nuurudiin laga soo qaatay oo difaaci ahaa, Cabdirasaaq Shabeel oo halkan isaguna runtii caafimaad Ilaahay aan u weydiinayo oo isna ku dhaawacmay, Yahaadi oo kooxda laga soo qaatay, Alirshaad, Heeriyo, Cudha, muxuu ahaayey de tiimkii intaasoon islaakeynta ahaan markaan arkay ayaan gartay in si fiican loo xulayo. De anna halkaa qoladaa mustawahooda aan la mid ahay. Muxuu ahaa nin naga tegay markii dambe oo ay runtii ay walaaliyeen agaasimahan Horn Cable TV Ilig, ninkii ka weynaa Khaliif baa ka weyn oon saaxiibnay, laakiin ninka si weyn oo Siciid la idhaa, Siciid Saafir baa jiri jiray, runtii aad kubadda ugu fiicnaa. Siciid baa isna gobolka ku jiray. Marka waxaan kaloon kaa ilaabay Tadhase, gruupkayga second teamka Tadhasoo garanayso isna ayaa ku jiray. Marka lodkaa yar iyo lodkii weynaa ee koobka qaaday mar walba ciyaaraya oo marna lagu bedelayay de markay yara daalaana jaanisyada iyo ciyaaraha kale sa annagoo aan ciyaarayno ayuu si fiican tababar wanaagsanna Faysal la siiyey, si fiican isagii Cali Nacnacba koobkiina waan ku guuleysanay. Qolada waaweyn waxaa ka mid ahaa Mustafa Cirhid, waxaa ku jira muxuu ahaaye Farxaan Qayuur, waxaa ka mid ahaa Liibaan Tooti, waxaa ku jira Diito, waxaa ku jira Amin Qaro, waxaa ku jira Qaadiro, waxaa ku jira Siyaato, waxaa ku jira Jaamac Karaaciin, waxaa ku jira dee tiimkaasoo dhan bay ahaayeen. Khadar Shafey.
Caadi ahayd.
Khadar Shafey, haa, tiimkii koobka qaaday wey Khadar Shafey. Waxaa ku jira lambarnaynkooda Jibriil. Intaas iyo intayada dhalinyarada iyo khibradna ka kororsanaysa marmarna lagu bedelay ayaa runtii koobkii koobaad aanu qaadnay. Waxaan xasuustaa finalkii Burcaanu ka qaadnay, Burco groupkana aanu kaga soo badinay ayaanu finalkiina ka qaadnay. Waxaa ciyaartii xiisaha lahayd waxay ahayd ciyaartii Boorama aan semifinalka ku reebnay oo runtii 4-1 baan kaga badinay saan xasuusanahay. Waxaan sii xasuustaa gool Khadar Shafey dhiida uu ka laaday Khadar Shafey oo kii u quuskooyey gobolka Awdal u quuskooyey, runtii aadaan u dabaashaadnay.
Warayskiis ku sheegay goolkii quruxda badnaa buu yidhi.
Goolkii ugu quruxda badnaa waan xasuustay, waanu dabaashaadnay, waxaanu yaacaynay meesha muxuu ahaa ya gool anaa ya runtii gool tiimka guusha siiya buu ahaa. Runtii aad baan Khadarna u salaamaya. Sanadkaa koobka waanu qaadnay.
Sax.
2002dii saasaa fiican baan koobka u qaadnay. 2003diina waxaa tababare laga dhigay Shaqale. Runtii Shaqale shax cusub oo tii markii hore ay labadan ay sameeyeen tababari ayuu runtii isticmaalayay. Labadii saneed dambeba runtii koobka waana laga qaaday. Xoogaa khilaafaada gudaha ah oo ayaa jiray oo Maroodi Jeex u dhexeeyey, xoogaa khilaafaada ayaa runtii jiray. Laakiin dee ciyaar wanaagsan waan soo bandhignay, laakiin koobkii waana laga qaaday sanadkaa Shaqala tababaraha, ku-xigeenkuna Cali Nacnacun buu ahaa iyo sanadkii labaadba. Waana sanadka sanadna Burcaa qaaday oo si wanaagsan u qaaday, oo waxaan xasuustaa inankii Bilsoonka dhaliyey Fu'aad qurbuhu markii dambe galaya Fu'aad Yare oo runtii tartankaa wacdara dhigay. Sanadkii labaadna waa sanadkii Wisdi magaaladoo dhani baratay, Wisdi Siciid Wisdi uu gobolka Sanaag u qaaday. Labadaa jaanis ee gobolka Sanaag iyo gobolka runtii Togdheer ay heleenba, waxaan isleeyahay ciyaartoyga Maroodi Jeex joogay haddaan khilaafiman lahayn runtii labadaas sanaba nalagama qaadeen.
Saan isleenay, laakiin xoogaa baad moodaysay in maaragtay tababarahu uu xoogaa ciyaartooyga xagga line-upkiiba, waayo Shaqala wuxuu ahaa qof aan runtii isboortiga eeg, qofka ku dhex jirista ciyaartooygu macnay leedahay.
Sax.
Qofku markuu dibadda ka yara yimaado inuu ciyaartooyga la mid ahayn, waxa ku yara adkaanaysa inuu kala barto keebaa ugu wanaagsan, keebaa maalinta adag la gelinaya, keebaa maalinta kale la gelinaya. Shaqala wuxuu ahaa sarkaal ka shaqeeya communicationka oo dee khibrad badan ciyaaraha runtii u leh, laakiin waxaa ka yara dhinaa dhexgalkii, waanu kala garanay ciyaartooygaanu deeply u kala garanayn, deeply baanu kala garanayn nin walba siduu yahay.
Sax. Sax. Ciyaartoyda kala garaha. Sax.
Marka intaasaa nagu dhacday runtii. Markaasaa markii koowaad line-upka marka la sameeyo, haddii line-upka sax loo sameyn waayo, the use baa imanaya, waad ka garanaysa ciyaartooyga.
Sax.
Markaasaa la odhanayaa hebel maxaa loo geliyey, hebel kale ka wanaagsanaa, hebel kale. Halka markii hore Faysal Dheere joogay aanu gacmaha is wada haysanay oo line-upkii la geliyey garoonka aanu dhammaantood ku qanacsanay inuu yahay intii ugu fiicnay.
Sax.
Halkan kale shaqada marka line-upka la bilaabo, qaar fadhiyaa odhanayay kaa hebel hebel kaa galay anagaa ka wanaagsanaa. Marka wuxuuna haddii la iskhilaafo, kubaddu waa midnimada, tiimku isku wada niyad noqdo oo isku wada niyad noqdo, garbaha la isqabsado, waa la guuleysanaya.
Waa run.
Laakiin haddii la iskhilaafo, qaar binjiga fadhiya ay doonayaan in tiimka laga badiyo, ragna ay haysaan, ma badin karaysid, ma badin karaysid oo la isu fiican u kala.
Waa run. Oo la isu ducaynayo.
Marka labadaas sano koobka waa laga qaaday.
Aad iyo aad.
Waqtigaasaa 3 sanadood baan ka mid ahaa gobolka Maroodijeex ciyaartoygii.
Aad iyo aad, saddexdaas ka mid ahay. Cumarow, adiga ciyaartoy ahaan muddo badan markaad soo ciyaaray, sanadkii kugu fiicnaa kubadda cagta ee best year of your careerkaaga ee sanadkeebuu ahaa?
Wallahi walaal, wuxuu ahaa sanadkaa 2002-dii. Tiimkayguna kaalinta saddexaad buu horyaalkii dheeraa ee Somaliland galay Star, aniguna gobolkii baan ku soo baxay. Dee way adag tahay 14 gool qof dhaliyey liigaas oo kale. Waan xasuustaa 14 gool baan dhaliyey, waxa iga sarreeyey Aadan Daanyero oo 15 gool lahaa oon isku xignay.
Sax.
Marka 14 gool inaad dhaliso liiga qaybta hore, weliba anoo laba ciyaaroodna maqnaa runtii, oo runtii lay ganaaxay. Haddana dee sanadkaa 2002-dii ayaan is leeyahay sanadkaad ugu wanaagsanayd buu ahaa runtii kubadda cagta.
Liigaas wuxuu ahaa liigii ilaa hadda liig lamida dib looma qaban maan intaan ogahay.
Looma qaban dib, waayo home iyo away buu ahaa, wuu dhibcaa la tirsanayey. Liig yaroo kooban mooye kaa dib looma qaban, mar dambe lama qaban. Waxaa qabtay guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta oo isna runtii halkan uga mahad celinayo, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa muddadiisiiba ku beegnayd uu qabtay horyaalkaas. Runtii kolley dee khibrad laga kororsado caqabadihii uu joogsaday iyo sida looga gudbi karay iyada qudheeduna runtii way tahay sidii bal mar labaad aynu liig u samayn karayno oo inaynu isweydiino insha Allah liig socda oo ah.
Cabdirashiid maanta wuu joogaa wasaaraddu, wuu joogaa isaguna.
Wuu joogaa, waa agaasimaha waaxda planninga wuu joogaa.
Aad iyo aad. Waxaanu dul imanaynaa dhowr su'aalood oo runtii ah aan ugu talagalnay inay dhalinyarada maanta garoomada ku jira ay ka faa'iidaystaan dabcan oo khibradahooda iyo kala duwanaanshaha ciyaaraha iyo waxyaabaha quseeya. Cumar, su'aasha koowaad waxa weeye inay kooxdu koox fiican noqoto. Sida aad sheegtay, waxaad tiri kubaddu waa midnimada, ay isku xidhnaato, ay mid ahaato, kubad qurux badan ciyaarto, guusha iyo guuldarrada waa iska nasiib. Dadkuna jeclaadaan, maxaa u suurto gelin karaa?
Runtii marka ugu horeysa tiimku inuu tiim noqdo isku xidhan, tiimkaas waa inuu hogaamiye leeyahay. Marka hore visionka ah in midnimo la noqdo wuxuu ka soo bilaabmaa tababaraha.
Sax.
Tababaraha ayuu ka soo bilaabmaa. Tababaruhu tiimka inuu xirfadda uun baran maahee, waa inuu heshiisiiyaa, saaxiibsiiyaa. Horta marka hore waa inuu midnimadooda abuuraa intaanu kubadda cagtaba u bilaabin. Waa inay dadkan yihiin dad is ogol marka hore.
Sax.
Tababarahu markuu midnimadaas sameeyo, waxaa ku soo xiga kabtanka kooxda.
Sax.
Isaguna runtii dee maaragtay mar badanoo tababaruhu idinla joogin baa jira.
Waa
Garoonka markaa gashaan oo kale tababara ma joogaba.
Sax.
Kabtanka laftiisuna isaguna doorkiisu meesha way ka muuqdaa. Runtiina kubadda cagtu waa saaxiibtinimo.
Sax.
Haddaan heshiis la ahayn oo tiimku aanay dibaddana saaxiib ku ahayn, garoonka markay galaan aanay saaxiibka, midnimadu ma imanaysaba.
Waa run.
Dad midba meel laga keenay oo aan heshiis ahayn, waayo waxaan ku garanayaa haddii laba isku yara dhacaan maalin oo kaftanku ka xumaado iyo garoonka aan islabadii la isla geliyo iyadoon xalay la heshiisiin, waxaad ka dareemaysaa baaska say isula ag marayaan baad ka dareemaysaa.
Waa run.
Marka waa in dibadda lagu soo dhameeyaa tiim midaysan oo wada saaxiib weyne garoonka yimaada. Arrintaasina waxay ka bilaabaysaa tababaraha iyo kabtanka iyo xubnaha kooxda oo nin walba mas'uuliyaddiisa isa saaro, uu ka midaysan yahay, nin walba rool buu leeyahay uu runtii isa saaro. Taasaana ka muhiimsan in kubaddii cagta la ciyaaro. Horta marka hore markay taasi timaado ayuunbay kubaddii iyo akhlaaqiyaadkii kale iyo dee rag iyagii is kubaddu waa sida dagaalka, Maxamedow, waad ka garanaysaa. Rag bay iska hor imanaysaa farantii.
Waa run, ha. Sax.
Dee farantaa iyo tan kale kugu furanay saaxiibada laba faramood iskama ilaalin kartide. Waa inaad adigoo midaysan horta garoonka timaadaan.
Ha.
Garoon si aad kuwa kaa soo horjeeda isaga celiso. Marka midnimada kubadda waa asaaskeeda weeyaan runtii.
Aad iyo aad. Aad aad iyo aad. Su-aasha kale waxay tahay, Cumarow, dee markuu qofku ciyaartoy yahay soo mara waqtiyo kala duwan, dee guulooyin iyo guuldarrooyin badan buu soo maraya. Kooxda markay guuldarro xun ku soo dhacdo oo aanay filanaynin, runtii habeenkii waxaa laga yaabaa inay ciyaartooygu morally ay kala dee meelaha ninba xitaa soo casho tegin, suuqii yaraa meesha la isugu imanin. Sidaad jeclaan lahayd ama fikirkaaga maxaad is leedahay kooxdu way u baahan tahay markay guuldarro xun ku dhacdo, sidee bay u samayn karaan motivation inay is dhiirigeliyaan oo ay dib ugu sii socdaan?
Runtii waxaan is leeyahay fatradda horta guuldarro kastoo dunida ka dhacda dhinacna way ka guul.
Sax.
Hadda cashar baad ka baranaysaa. Muuqaalka guud waxay ka tahay guuldarro.
Sax.
Laakiin haddii aad guuldarrada deristo ood la saaxiibtood waraysato iyada lafteeda oo tira maanta maxaa lagaaga badiyey, waxaa laga yaabaa faa'iidooyin badan oo haddaad badisaba aanad ogaatay inaad ogaato oo mar dambe ku anfaca.
Sax. Sax. Sax.
Oo waxyaabahan is leeyahay tiimkayga Star aad buu runtii ugu wanaagsanaa. Markana laga badiyaan labadiisu iman jirnay.
Sax.
Markaasna waxaa la doonaya markii laisu yimaado inaan dee ninba nin eedayne, in si positive ah oo constructive ah loo eego maxay naga khaldamay, qof walba khaladkiisii qaato, halkee baynu maanta weakness ka lahayn, oo si fiican loo derso.
Sax.
Marka guuldarrada kugu dhacda waxaad u bedeli kartaa guul. Maanta waa lagaa badiyey 2-1, waxaad ka dhigi kartaa hub berito hore aad la timaado garoonka.
Sax.
Tiimkii kaa badiyey suu kaaga badiyey baad garanaysaa. Halkii ku gaab maxaa jira gaabkii baad meeshii aad ka gaabinaysay baad iska soo buuxisay.
Sax.
Ciyaartooygii oo dhan baad isku soo dhamaysay. Nin walba mas'uuliyad buu isa saaray. Waxaad imanaysaa maaragtay adigoo strong ah. Marka ciyaartooyga wax runtii iyo koox waxa la leeyahay guuldarradu ma ahaba kubadda guuldarradeedu macno weyn inay samaysaba maaha. Waayo waaba ciyaarba.
Aad iyo aad.
Marka horeba garoonka u timid in lagaa badiyo, adigu dib un isu qiimee.
Aad
Si niyad wanaagga markaad dib u qiimayso waad badin kartaa haddii Alle adoo soo heli.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Su-aasha kale waxa weeye, Cumara, waxaa dhacda kubadda cagta marxalado badan baa la soo maraa. Runtii garsoorayaashoo kale saameyn bay ka leeyihiin garoonka. Bilaadana weeyaan, qaladaadna way geli karaan. Wata adduunka loo samaystay VAR iyo kam inta lagu qanci waayo qofkii in la sameeyo fiidiyo dib loo soo duubo, maanta qaladkii la yaraynayo. Marka qaar waxaa dhacda in garsooruhu red card qofkaasi ama rigoore kugu dhigo, adigu marka xaggaaga aan waxba ka ahayn rigoore ama aad u aragto inay qalad tahay. Frustration baa markaas kala bilaabmay. Ciyaartooyda qaar waxaa laga yaabaa garoonka inay khalkhal geliyaan, garsoorihii ku dhegdhegaan. Tala noocee siin lahayd marka go'aan noocaasi garsooruhu qaato? Weliba go'aankaasi dee garsooruhu ma celiyo sharciyan, haddii casaan uu bixiyo lama celiyo, hadduu rigoore dhigana lama celiyo. Maxaad kula talin lahayd haddii ciyaartooyga ku dhacdo xaalad noocaasi?
Runtii walaal, marka ugu horeysa ciyaartooygu markuu garoonka ku jiro horta waa in la ogaadaa garsoorka iyo tarabuunku waa inay ogaadaan qofka garoonka ku jira xaalad caadiya kuma jiro. Xaalad caadiyo sida dadka caadiga ah kuma jira, wuxuu ku jiraa xaalad sidii mirqaan oo kale ah oo caadifadiisu kacsan tahay, wax badan baa ka suura gala marka qof garoonka ku jiro.
Sax.
Marka taas waay baa kabtanka loo sameeyey. Marka horta ciyaartoyga waxaan kula talin lahaa haddii aad cabanaysaan, kow horta waa in kabtanku cabashadiina gudbiyaa. Marar badan baa waxaa dhacda foul baa lagugu dhigay. Waxaan anigu daawanaya ciyaar nin casaan la siiyey oo halkii kabtankii ka caban lahaa mid kale soo cararo aad u qaliyo, kii labaadna la raaciyey.
Sax.
Marka horta bal damage wuu dhacay, garsooruhu hadduu kaarka soo saaro wuu baxay. Cabashadaada dambe inay noqoto cabasho aan ka baxsanayn inuu waad caban kartaa waanad hadli kartaa, laakiin si boolayda ciyaartoygu gacmaha dib bay u laaban, waad aragtay, dib baad garsooraha adoo gacmihii laabay baad u imanaysaa, waxaad leedahay: "Garsoore, arrintaasi dee khalad bay ahayd, oon sidaas si aan ahayn baan u aragnaa." Si boolayda haddaad u cabato garsooruhu tallaabo kalama qaaday. Laakiin haddii aflagaada kaa timaado, ay kaa timaado, fartaagta kaa yimaado oo dadna way ku daawanayaan, kow imagekii tiimka oo dhan tiim akhlaaq xun baad noqonaysaan.
Sax.
Waxa laga yaabaa garsooruhu inuu adiga laftaada kii hore mahe adiga laftaada inuu yellow kale ku siiyo. Waayo garsooruhu ma xukumo ciyaartoo keliya, foulkaad samaysay iyo kaama kale ma xukumo, sidoo kale akhlaaqdu kontaroolaa.
Sax.
Sax.
Adigoo binjiga fadhiyo haddaad halkaa ka soo caytanto, ciyaartoy waxaa jira binjiga casaan lagu siiyo, iyagoon garoonkaba soo gelin halkaa casaan lagu siiyo.
Waa Sax.
Marka garsooruhu dee wuxuu eegayaa habdhaqankaaga.
Sax.
Marka runtii waana dee garsoorayaashu dhan khalad bay sameeyaan. Adduunka VAR u samaystay oo trainina u samaystay oo inaga dhaqaalo badan oo intaasoo garsooro assistant banaanka u fadhiyaan ayaa haddana khalad koobkii adduunka laga samaynaya. Marka garsoore yaroo Hargeysa jooga dee sabab ugu qayliso ugu carartaa ma jireen.
Waa
Waxa ciyaartoyga ku waanin lahaa dee inay runtii garsoorkana ixtiraamaan. Runtiina garsoorka go'aankiisa waabad sixi kartaa, oo haddii gool lagaa dhaliyo waabad keeni kartaa haddaanad garsooraha ku mashquulin ood waqtiga ku hadhay ka faa'iidaysato, waad keeni kartaa gool iyo lababa dad niyad wanaagsan aad keento runtii.
Waa aad iyo aad iyo aad. Su-aasha kalena waxay qusaysaa ciyaaryahanka, qusaysaa akhlaaqiyaadkiisa. Waxaa jira iyadana sida hadda aad xustay berigii tababarahu idin helay ninkaas shaqale ee isku beddelkii iyo waxaan lagu qanacsaneen garoonkii ay galeen. Mararka qaar ciyaartoy baa jira suu arkay inuu ciyaartoy aad u muhiima yahay, tababaruhu go'aan uu qaatay uu yidhaahdo hebel iyo hebel way fadhiyaan, hebelna wuu ciyaaraya. Dabeetana ciyaartooyga qaarna akhlaaqiyaadkooda iyo samirkooda iska fadhiistaan oo iska sugaan maalintooda, ama waxay islaan garoonkaa sheegi qofka la geliyey ama dadkaa ku sheegi ama way soo bixi. Ciyaartooyga qaarna tababarihu markaa buuq ku bilaabaayo isku dayaa inuu khalkhal geliyo oo systemkii dhammaayo meesha iyo nidaamkii iyo kala dambayntii oo dhan ayuu wareeriyaa. Qaar buu group ka samaystaa, hebelnaa ka fiican baleg wuxuu ku geliyey si kale u geliyey. Maxaad kula talin ciyaartooyga noocaas markuu tababaru go'aan kaa qaato?
Runtii horta tababaraha dee intaanu shaxda diyaarin baa lala talin karaa, runtii waa assistantkiisa la talin karaa, laakiin haddii shaxda uu sameeyo runtii dee already go'aankii wuu gaadhay, waanay ka muuqanaysaa tarabuunka haddii khalad jiray ama taageerayaasha oo kale way yaqaanaan. Tababaraha si unbaa loogu sheegaya maxaad hebel u ciyaarsiin weyd qofka fiicane fadhiya.
Sax.
Marka qofka ciyaartoygu inuu samro, haddii xirfad sare uu leeyahay oo la fadhiisiiyey, maalin buu jaanis helaya inuu de si wanaagsan u daawado tiimkana uu niyadda kala socdo. Ee tababarayaasha laftooduna inay runtii aad iyo aad uga fiirsadaan oo tababaraha xulku ama naadigu uu ka fiirsado line-upku samaynayo ma yihiin taktiiga iyo dadkii mudnaa iyo matala waxaa laga yaabaa ciyaartooy yare waxyaabaha had iyo jeer dhaca, ciyaartooy xirfad fiican baa trainingkii ma imanayo, wuu jaraya, xirfadiisu fiicantay. Mid kale oo aan xirfadiisu iska meel dhexaatay ayaa trainingkii imanaya oo dadaalaya oo garsoore macalinka maqlaya. Haddana marka ciyaarta la Israa bilaabo, macalinku waxaa laga yaabaa inuu kii iska googoynayo uu geliyo. Marka disciplinka iyo xirfadda sidii la isu waafajin lahaa waxyaabaha ay conflictku ka kacay had iyo jeer ay ka mid tahay. Marka in tababaruhu iswaafajiyo oo qofka dadaalka sameeyey la horreysiiyo, ee amarka macalinka qaatay ee mar walba garoonka taagnaa la horreysiiyo. Qofku hadduu xirfad leeyahay disciplinkiisa hagaajin waayo, macnaheedu maaha xirfaddaa loo xidhnaanaya, waa inuu dhammaystirnaadaa. Marka labada dhinacba garsooraha dee tababarahana dee waajibaad bay leeyihin, ciyaartooygana mar walba waxa wanaagsan naadigoodu inuu guuleysto, iyagu samraan oo isku xidhnaadaan oo ninka lagu khaldama oo dul qaato. Intaasaan taana ku odhan.
Aad iyo aad. Sidaa aad sheegtay akhlaaqiyaadkaas kubadda cagta kow ka yihiin, waxaana adduunka waa la qiimeeyaa. Ninka laacibka ee dee talentigiisu aadka u sarreeyo waxaa laga doorbidaa ninka laga fiican yahay ee laakiin dishibliinkiisa iyo nidaamkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa hagaajiya, tababaraha maqla, kaasaa mudan dee akhlaaqiyaad buu garoonka la tegaya. Laakiin kan wuxuu saameyn ku yeelanayaa ciyaartooygii subaxii soo kala hayay, subax kasta imanaya alamitada markaad ka horreysa mid iska hurday, markay berri maqaxida isugu yimaadaan wuxuu leeyahay waar anigu anaan alamitay ma kaa horreeya. Markaa waxaa lumaya dishibliinka. Markaa waad ku saxantay in tababarayaashu mudnaanta siiyaan.
Waa sidaa run weeye, waa sidaa, waa intaa.
Cumarow, markaad garoomada ku jirtay maad jeclayd lambar adigu aad jeclayd inaad xidhato miyuu jiray? Hadduu jiray se maxaad ku dooratay?
Wallaahi walaal lambarka waxaan xidhan jiray lambarka runtii lambar 9 baan xidhan jiray. Sidaan kuu sheegay ciyaartooyga lambar 9 ka tagay berigii hore qofku isagoo nine gooldhaliyaa muu xidhan jiray nambar kale.
Mhm.
Lambarka sagaalaad baan tiimka u xidhan jiray. Waa kii gooldhaliyaha ku xidhnaa, waa kii nine kastaaba xidhan jiray.
Sax.
Made Jibriil Sambaloshe, Jaamac Karaaciin, dee ninka nine team uga ciyaaraya lambar 9 buu xidhan jiray.
Waa
Runtii kaasaan inta badan jeclaa oon ku ciyaari jiray. Number kaloo gaar oon jeclaa ma jirin.
Aad iyo aad. Cumarow, waqtiyadaad garoomada aad ku soo jirtay kooxaha kala duwan, dhiirigeliyahaaga marka garoonka lagu maaha tababaraha, marka garoonka lagu jiro ciyaartooyga kala duwan, ciyaaryahan baa kubad fiican laakiin kubadda cagtun ciyaara, laga yaaba inaan weligii qof odhanin halkaa istaaga ma halkaa hebel raac, uu iska ciyaaro un. Nina waxaa laga yaabaa iyadoo kubadda doon laga fiican yahay laakiin inuu garoonka dhexdiisa wada dhiirigelin yahay, Cumarow soo deg, Cumarow ninkaa difaaca ha daba istaag, war ninka Cumar ha loo tuuro.
Dhiirigeliyaha noocaas ahaa ee aad ka soo garab ciyaartay kumu ahaa ee ugu mudan? Way badan yihiin laga yaaba, laakiin halka aad u xasuusato.
Horta runtii Maxamedow, tiimkayga halkaa anaa ugu jirayba caadiya. Qofka tiimka oo dhan odhanaya nin walba halkaa istaagoo weli dhaqankaas. Runtii ciyaartoyga rag badan baa leh oo tiimka halkaa anaa ugu jiray Star, in tiimka maaragtay la organize gareeyo oo nin walba khaladkiisa loo sheego oo la idhaha soo noqo oo la idhaha halkaa istaag. Laakiin ragga waxaad u jeedaa baan jecelahay ragga ugu ficilka badan ee jeclaa inaan ka barbar ciyaaro oo marka ay joogaan runtii aanan qaybtii labaad markii dhowtay ciyaartoygii United Brothers ama Star aan sheegayay, qaybtii labaad qaybtan ka tegey baaba ayaaba qaybtii khatarta ahayd runtii. Xuseen Biba ayaa runtii ka tegey. Liibaan Nafta ayaan runtii isagana number 5 kaygii ayaan ka tegey. Waxaan ka tegey runtii oo aad iyo aad ragga iga barbar ciyaaraan ugu jeclaa Axmed Yaasiin Dhalaax oo iminka runtii Hargeysa jooga oo lambar 10kii kooxdeeda ah, oo had iyo jeer wuxuu soo geli jiray marka goolna lagu leeyahay ama nala weeteynayuu soo geli jiro, ciyaartu si fiican wax uga bedeli jiray isagoo runtii wanaagsan. Laakiin xagga dhiirigelinta markay noqoto, waxaan is leeyahay inkastoo anigu aan halkaa tiimka ugu jiray, haddana ragga ugu wanaagsan ee dhiirigelinta samayn jiray ee odhan jiray ka kaca wuxuu ahaa nin la yidhaha Maxamuud Duryan, Maxamuud Duryan oo imika Jarmalka jooga. Runtii
Ninkaas ila soo xidhiidhay niyo, ninkaas waan dhow ila soo xidhiidhay oo
ayaa noo qaabilsanaa runtii. Aad baan halkan Maxamuud uga salaamaya. Maxamuud baa noo qaabilsanaa inuu idhaa ka kacay oo maaragtay hebeloo soo noqo iyo maaragtay dhiirigelinta iyo moraliga. Runtii ninkaasaa noo qaabilsanaa aad iyo aad.
Aad iyo aad. Cumarow, kubadda cagta waxaa sunnaa waa guuldarrooyin badan iyo guulo badan in ciyaaryahan kasta soo gaadho. Ciyaartoy kastana maskaxdiisa waxa aad ugu suntan hal guuldarro oo ciyaar guuldarro ka soo gaadhay aanu ilaawi karin, iyo guul taariikhiya oo iyadana runtii aanu ilaawi karin. Guusha taariikhiga kubadda cagta aanad maskaxdaada marna ka bixin aad ka gaadhay ciyaartoybahayd?
Runtii walaal guulo badan baan runtii gaadhnay. Haddaan mid uun xusi lahaa oo runtii aan xusi lahaa, waxaan xusi lahaa runtii ciyaar tiimkii Star Airline Burco ay Hargeysa noogu timid oo iyaguna halkan intay nagaga soo badiyeen baan halkan noogu yimaadeen, saa koobna loo dhigay. Ciyaartaasaa runtii aad iyo aad u wanaagsaneed oo 1-0 aan koobka ku qaadnay. Goolkana waxaa noo dhaliyey Liban Kullo ayaa noo dhaliyey, lambar 11 ka ciyaarayey. Ciyaartaasaa runtii ciyaar aad iyo aad u wanaagsan oo madaxdii Star Airline iyo madaxdii dowladda iyo cid walba kasoo qayb gashay. Ciyaaraha runtii tiimka sare usoo qaaday bay ka mid ahayd. Taa iyo mid koob Mujaahid Maxamed Cali aanu lagu xuseeyey oo iyadana aanu ku guuleysanay oo runtii 18kii Mayna ku beegantay finalkii, oo iyadana labada munaasabadood laysku beegay runtii xusi kari lahaa. Guuldaradana waan raacin bay la tahay.
Ta labaad su-aasha waxa weeyaan iyadana guuldarrada iyadana ugu qaraadhay ciyaartoy kaa soo gaadhay.
Runtii guuldaradii ugu qadhaadhayd ila soo kulantay intaa runtii aanan weli ka aan mararka qaarkood dee aan xasuusto waxaa ka mid ah koox waxaa jirtay heerka labaad oo Serie B da oon aad u xafiiltami jirno, loo jeeda Hargeysa Club. Kooxda Daahirooday baa tababaro u ahaa, rag badan Xamse, rag badan baa jooga oo ciyaari jiray oo runtii imika halkan magaalada jooga. Hargeysa Club baanu final isugu soo baxnay. Deetana ciyaartii baa la ismari waayey. Ciyaartii oo dhammaad ku dhow ayaan fursad helay. Difaacoodii baa kubad isku khalday, deetana fursad baan helay. Deetana goolhayihii baan kusoo baxay. Deetana waxaan ka fikirayay goolhayihii, waxaan ka fikiray markaan dhaliyo saan u dabaal degi doonaa, maskaxdayda kusoo dhacday goolka. Ciyaartii wax yar baa ka hadhay. Deetana kubadda halkii aan ku ogaan ba in yar ka dhaqaaqo. Markaan isiri laadunbaa meel cidla aan laado. Deetana goolhayii baa kubaddii qabsaday, anoon halkiiba ka kicin ayuu gacan ku tuuray. Tiimkayagii wada damaashaad ku maqan oo midba dhinac u cararo islaan goolkii waa la dhaliyey ayaa la soo qaaday. Goolhayaygii baa isiri iska qabo, waana laga dhaliyey goolka. Marka waxa weeye 30 sekin gudaheed baan goolkiina ku cunay, midnana lagaga dhaliyey, koobkiina wahay. Markii dhiida lasoo dhigay xoogaa la kala baxayna way dhamaatay ciyaarta. Horta ciyaartaasaan runtii haddii inuu guuldarri jirto aan xoogaa wiig ka aan xasuusto, xoogaa wiig dhan aan moralku aanu fiicnayn, inkastoo Hargeysa Club markii dambe koobkii labaad aanu ka qaadnay oo aanu ka aarsanay, haddana taasaa runtii maskaxdayda mar
Taa waxaa ku xasuusinaysa Waa guul daqiiqada yar gudahooda gacantaada soo gashay oo haddana inta ka baxday guuldarro isu bedeshay.
Oo haddana kaa baxday, Guuldarri isu bedeshay oo aad qaban karaysay, runtii aad bay saameynteeda u lahayd.
Aad iyo aad. Cumaro, weeraryahan baa runtii liigii ugu dheeraaye Hargeysa lagu qabtay runtii goosha dhasay 14 gool bay ahayd. Star waxaad ka hortagtay difaacyaal u badan. Difaaca ugu adageed ka hortagtay intaad garoomada ku jirtay kuma ahaa?
Wallaahi walaal, runtii difaacyo badan ayaa runtii dee aad iyo aad u wanaagsanaa, laakiin waxa liiggaa waxaan xasuustaa qofku markuu kaa khibrad badan yahay, runtii uu kaa wen yahay, dee waaya waxa liigu kaa weyn ugu baas kaa weyn. Waxaan xasuustaa ciyaartii Biliiska iska hor nimid liigaas in Biliiska wada ciyaaraynay, ayaa Biliisku naadiga magaalada ugu wanaagsanaba waxaa lambar 5 uga ciyaaray Mustafa Cirid baa uga ciyaaray.
Sax. Sax. Ha.
Goolkan waxaa ugu jira Fosi Fosi.
Sax.
Dabeetna anna waan dhalinyaraana waan ordayaayo, waxa weeye qof in la qabtaa ay adagtay baabanaysaa inuu ordayo iyo firfircoonida iga muuqata, iyaguna khibrad bay la ciyaarayaan.
Sax.
Markaan xiiqe een ordo een ordeen sira goolka kulaada bay iga gujiyaan, isma dhibaanba.
Sax. Sax. Sax.
Waa Mustafa waaye araga ama way sii sugaayo, markaan soo ordun buu aayar iga taabtaa. Marka horta difaacii igu yaabka badnaa ee aan istaagay Mustafa Cirid buu ahaa.
Sax.
Een idhi horta maxaa kaa siiya dee qofku qaabku ila ciyaaraya runtii waa qaab majuura bay ahayd, anna waan ordayaa uun, isaguna maanta oo dhan tacabkayga wuxuu ku baabiinayaa maaragtay wax yaroo simbal buu ama meel buu sii istaagaya kubadda ka qaban karo ama offside buu iga baxaya.
Taabasho yar.
Runtii qofka waan istaagay, waxaan idhi waar iminka maanta runtii 2-0 bay nagaga badiyeen ciyaarta, wax goola ma dhalin, laakiin waa runtii aad baan u xasuustaa Mustafa khibraddiisii. Ninkaa waayo araggaayo Mustafa ayaa runtii ahaa qofka aan maskaxdayda ku hayo. Laakiin difaacyahano badan oo kaloo iyaguna lodkayagii ahaa oo runtii aad iyo aad u adkaabaa jiray. Oo walaalka Cabdi Seed oo kale, Nuurudiin lambar 5keedii ahaa, muxuu ahaa, sidoo kale muxuu ahaa Liibaan oo markii dambena tiimkayga noqdo nafta u ciyaarayay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Xamse oo Hargeysa Club lambar 5keedii ahaa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa difaacyahanadii ugu adkaayeen ka hortegay Dhagax oo kale oo gobolka Togdheer lambar 5keedii ahaan jiray.
Axmed Dhagax. Sax.
Haa, rag badan aad iyo aad runtii intaasaan ka xasuusta.
Cabdi Cumar ma walaalahaydeen?
May, saaxiib baan ahayn, waxaan uga jeedaa inaan meel ku wada kornay aan walaal ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii laakiin walaalo rasmi mani.
Okay, waxaan hore u soconnaa. Cumarow, bartnerka ama dadkaad ugu jeclayd safka hore khadka difaac marka weerar aad ahayd, raggaad ugu jeclayd inay garbaha ka ciyaaraan oo aad kubadda markay ku garab joogaan aad aad u jeclayd aad oran jirtay maanta kubad qurux badan iyo inaad goolo badan dhalisaba suurtagal bay tahay maanta hebel iyo hebel baa garabkay ka ciyaaraya ahaayeen?
Wallahi walaal, rag badan runtii tiimkayaga waa waxa weeyaan su'aashaas way yara jihooyin badanaysaayo, marna tiimkaaga baad ka hadlaysaa, marna gobolkii baad ka hadlaysaa, marna kooxo kaloo aad u ciyaartay baad ragga aad la ciyaartay.
Way badanaysaa. Sax.
Marka tiimka iyagoo dhan runtii shalay baan kuu sheegay tiimka iyaga raggaan is oran jiray maaragtay markay kaa barbar ciyaarayaan runtii guulo fiican baad keenaysaa. Haddii gobolka Maroodijeex oo kale aan dib ugu noqdo, runtii waxaan aad iyo aad u xasuustaa muxuu ahaayey rag badan oo gobolka Maroodijeex ka mid ah oo matalan uu ka mid ahaa Qaadiro oo kale, runtii dhex aad iyo aad u wanaagsan ahaa. Muxuu ahaayey Qaadiriye NDC oo kale haa, si wanaagsan.
Qadriye dhisida. Cabdiqaadir Dusiye.
Haa, waxaa ka mid ahaa Shabeel oo oo kale gobolka markuu ciyaarayey runtii waxaa ku jira Khadar Shafey. Ragga dee weerarku wuxuu jecel yahay ninka quudinaya buu jecel yahay weerarku, ninka dhexda kubadda u dhigaya had iyo jeer ninka weeraryahanka u tirsan.
Playmaker. Ayuu jecel yahaa. Sax.
Raggaasaan runtii gobolkana ka sheegi lahaa. Waxaan ku dari lahaa oo runtii aan aad runtii halkan iyagana ka xusi lahaa laba nin oo runtii aan muddana soo wada ciyaarnay, iyaguna ka mid ahaa ragga markaan la ciyaaray runtii guulo fiican aanu gaadhnay. Waa Liibaan Case oo Herer Starna ka mid ahaa, runtii ciyaartoy aad iyo aad u wanaagsan ahaa, iyo Maxamed Daawuud oo markii dambe kooxda Biliiska isaguna tegay, Herer Starna ka mid ahaa. Marar badanna gobolka iyo tiimamka baanu wada ciyaarnay. Liibaan oo kale laba tartan oo keliyuu Liibaan aanu isku tiim noqonnay. Labadii tartanba gool dhalintaan qaaday Liibaan oo kale markuu dabadeeda ka ciyaarayay runtii Aad iyo aad u farsamo badan markay xagga kubadda noqoto ayuu ahaa.
Liban Case.
Haa.
Hadda xaw ku nool yahay? Norway miya?
Libanti qurbuhu u dhoofay intuu markii hore Gadar tegey buu imika Yurub buu galay.
Norway.
Marka wuxuu ahaa ciyaartooygii ugu wanaagsanaaye Herer Star iyo kooxdii Nuurudiin marbuu partner u ciyaari jiray. Lodkii naga roonaa buu ahaa, laakiin aan isku soo gaadhnay kubadda. Waa nin aad iyo aad runtii u farsamo badan ayuu ahaa.
Aad iyo aad. Cumarow, nin weeryahan aad ahayd runtii, goolal badan dhaliyey. Goolashaas waxa weye goolal badan waxa ku jira taariikhda galay iyo qaar aad u xasuusato. Goolka xasuustaada mar walba ku jira ee aad u xasuusato ee aad sida goolkaasi goolkii kugu fiicnaa buu ahaa dhalisay, goolkaas keebuu ahaa?
Walaal, laba saddex gool baan tilmaami doonaa. Berigii aanu Serie B-da ka soo baxnay, Serie B-da weli kamaanaa soo bixin wallahi, miyay waan ku jira ayaa waxaan iska hor nimid naadi la yidhaahdo Barkhad Cas oo maaragtay Deeqbisa goolka ugu jiray.
Sax.
Marka annaga labadii ciyaarood hore waan laga badiyey oo maaragtay rajo maanaa lahayn aan kusoo baxnay, laakiin ciyaartan haddaanu badino tiimkii Herer Star oo isagu koobka qaaday marka
Sax. Sax.
oo naga waaweynaabaa soo baxayay haddaanu badino.
Eh.
Tiimkaa aanu la ciyaarnay Barkhad Casna tiim runtii aad nooga awood badan buu ahaa.
Sax.
Ciyaartaasoo ilaa habeenkiina lasoo maaragtay dhiiri gelinayey oo dee ay mucjiso ahayd inaanu badino ayaan runtii garoonkii nimid. Marka ciyaarta 1-0 bay ku dhamaatay. Goolkaas baan dhaliyey. Marka waxaan ka dhaliyey goolhayihii NDC, Mahdi Bisu haa baan filayaa.
Mahdi Biso, haa.
Deeq Biso, Mahdi Biso. Haa.
Mahdi Biso. Sax.
Goolhayahaasaan goolkii ka dhaliyey. Marka tiimkii Herer Starna way soo baxeen.
Sax.
Tiimkii naga waaweynaa way ku soo baxeen goolka runtii. Goolkaasoo kalena wuxuu noqday goolkii runtii ciyaarta kala saaray. Maxamed beriga wax weyn waxay ahayd Raadiyo Hargeyso, barnaamijkii Isniinta ee Saac Cadaalan waa laygu wareysto. Waqti horena way ahayd, waxay ahayd qiimo saayid lahayd qofka studioga Raadiyo Hargeysa intoo lasoo fadhiisiiyo la weydiiyo maaragtay ciyaartii iyo goolkii uu dhaliyey iyo hawshii sida.
Sax. Sax.
Marka goolkaasaan runtii xusi lahaa. Goolal kale oo fara badan oo runtii qiimo badan lahaa baa jiray. Waxaan aad iyo aad runtii u xasuustaa goolkii ciyaaraha gobollada Somaliland markay socdeen, ciyaartii barbaraha ku dhamaatay Boorama 1-1, berigii shaqalana watay oo xulka Boorama aan ka dhaliyey.
Sax.
Runtii berigaa laba ciyaarood baa la ciyaaray.
Sax.
Boorama ciyaartaa hore 1-1 bay ahayd, goolkana anaa dhaliyey, iyaguna gool bay dhaliyey. Iyadoo 1-1 ayaa roob soo da'ay 20 minute ayaa harsanaa ciyaarta.
Waa ti lagu celiyey.
Markaasaa lagu celiyey ciyaarta, mar labaad lagu celiyey.
Sax.
Ciyaarta labaadee lagu celiyey waa ciyaarta Jaamac Tiroole uu soo gelayey ee goolka fiican dhalinayo. Kolley waad ka waraysatee, waa tii lagu celiyey labaad. Waxay 1-0 baanu ku lahayn, aniyo Jaac baa weerarka ka ciyaaranay. Markiina la bedelay bay Boorama daqiiqadii ugu dambeeyey laba gool keentay, way naga badisay.
Sax.
Laakiin aniga Jaamac kaga baxnay goolkaa Jaamac dhaliye baanu kaga baxnay oo 1-0 bay ahayd. Laba gool bay naga daba keeneen. Marka goolkaasoo kale runtii dee maalin Boorama inaad gool ka dhaliso garoonkii Hargeysa oo labada tarbuunba buuxaan, Hargeyso gool lagu leeyay inaad gool keento bareejaana, dee runtii qiimaha iska leedahay waad garanaysaa qofka dhalinyarada isboortiga qiimaha u leedahay. Goolashii runtii horyaalkii maalintii dhibitaan ka warramayay dheeraa, laba gool waxaa jiray kooxda Nuurudiin oo aanu rivalisna hayno, sida Man City iyo Man United oo kale aanu jaarnahay,
Sax.
ayaanu liiga iskaga hor nimid. Marka ciyaarta waxay ku dhamaatay 4-2. Marka labadii gobol, labadii goole aan maalintii ku lahaa gobolkaa laygu xulay baan maalintaa ka dhaliyey gool tiiro dheer oo halka maaragtay bartanka garoonka aan ka laado kale.
Sax. Sax.
Runtii waan xusi karaa aad iyo aad intaasaan aad xusi lahaa. Way jireen goolal badan oo qiimo badan.
Yeah. Cumar, waxaa sheekadaas Saacadoola waxaan kusoo xasuustay qisa dhacda kusoo xasuustay oo yara rabaa inaan yara xasuusto.
Haye.
Ninka la maaragtay, ninka la yidhaahdo isha magaciisa Tadhase, wuxuu waa nin faniya inta badanoo jaajaale ahoo xagga kubadda cagta iyo dee rag badan oo maanta kubadda isagu dee isaga kaga fiicnaayo meesha xaafadda uu degan yahay kubadda kaga qiimo badnaa ayuu maanta kaga saameyn badan yahay guud ahaanba dee Somaliland oo dhan.
Waaye.
Dabeetana
Exactly.
kooxda Diyaano u ciyaari jiray. Dabeetana malaa Faamilka qof ka mid ah mowjif aabihii hooyo waxa Addis Ababa geeyey, xaalad caafimaad u geeyey. Intuu maqnaabaa hawshii kabtanka ayaa lasii walaaqay. Waxaa la yidhi kabtanka qof kale ha loo doorto, oo markii uu dhuxnuxdii uu maqlay wuxuu kasoo degay Hargeysa, oo sheekadii magaalada muu tegayna toos wuxuu isugu shubay Saacadool uu tegey. Dabeetana Saacadool wuxuu yidhi barnaamij baa u diyaarsanaa, Inter Milan iyo waxbaa ciyaaraya, Ronaldo weynaa waxbaa laga sheekeynaya moogta. Dabeetana Saacadool jawigii u dejiyey, wuxuu ku niya hawshanaa diyaara caynkan oo taadii ii dhig hawshii anu Saacadool saa isku fahmo way isfahmeen.
Waay.
Dabeetana nimankii Diyaana waxay iska fadhiyaan xaafadii, qaar baa qaylaya oo dee hawshii kabtanka waa la dhameeyey oo way iska murqaamayaan. Markaa barnaamijka aad sheegaysa waa la dhegeysan jiray oo ciyaartooyga dhan way ku xidhnaayeen.
Ciyaartoyga oo dhan way dhegeysan jireen.
Markii geysta waxaa ka soo baxay, waxaa hadda garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ka soo degay kabtankii rasmiga ahaa ee kooxda Diyaana, Tadhase Yuusuf. Dabeetana nimankii Diyaana ee shaxda dejiyey kabtanka meel lagu wada hadlo male, kabtankii rasmiga ahaa weliba wuxuu kule u liqimay. Waxaa tiraa kabtankii rasmiga ahaa ee kooxda Diyaana hadda garoonka gegida diyaaradaha ee International Airportka soo caga dhigtay magaalada Hargeysa.
Ka soo degay.
Dabeetana sheeko faniya noqotay.
Maxamed, waa runtaa, ninkaa Tadhase waa nin furfuran runtii, inkastoo aanu saaxiib ilaa yaraantii ahayn, haddana dee kala xisbi baanu imika, waanu qolada dowladda ku dhushuu ku jiraa, waanu soo kala horjeednaa mabda'iyan, laakiin saaxiib baanu nahayn. Wuxuu ahaa runtii dadkii kubadda cagta macnaha iyo makaftanka ama socoshaabixinta runtii iyo miidiyahaba aad isagoo yar u isticmaali jiray. Waxaan xasuustaan ku dari lahaa sheekada, annagoo runtii dee dhalinyarba ah buu wargeyskii Haatuf iyo Jamhuuriya miduu ahaa garan maayo ayuu maalin wakaaladda biyaha tiim baa la sameeyey muddo ciyaarayo Tadhasana ku jiro wakaaladda biyaha markii la qarameynayey ciidanka qaranka iyo biliiskii. Markaasuu yidhi tiimkii way isfahmi waayeen. Dabeetana wuxuu yidhi Tadhase jaraa'idka wuxuu kusoo qoray, waxaan uga tegay tiimkii wakaaladda markii aan muran nagu dhex maray lambarka 10aad fanaanada la xidho.
Wallaahi nin wada musalsal waxaa.
Sheekooyin badan oo falaya oo runtii ayuu Tadhase lahaa iyo qaabkii u dabaaldegi jirayba markuu goolka dhaliyo, iyaduba taageerayaashu runtii way xasuusayeen. Inta halkan aad baan uga salaamaya isaga laftiisa.
MBB iyagoo la ciyaaraya oo kooxda Soomaaliya MBB da ciyaar malaha stadiumka Hargeysa ka dhacday oo malaha MBB da beriga aad loo xasuuqay baa jirtay oo shan kaga badiyeen. Goolka shanaad buu dhaliyo, dee goolkiisaa shanaad ilaa hadda waa la xasuustaayo. Hooyadii iyo aabihiina dadka isboortiga jecel bay ahaa runtii, dee ciyaar walaalkii ka weynna isboorti buu ahaa, taarabuunkay fadhiyeen.
Walaalkii Dhudi waa Dhudi, Goolhayihii kooxda weeye, waa Dhudi.
Dhudi, haa. Dabeetana intuu taarabuunka tegey buu dee taarabuunkii buuxay oo xaafadiisii la meesha weeye. Goolashii hore dee goolkii koowaad iyo kii labaad iyo wixii wada xamaasadda ahaa waxaa ka qiimo batay goolkii shanaad. Taarabuunkii dhan buu ka cadday uu kiciyey.
Dadkaa kacay baan ku jiray, Maxamed, oo tarabuunkana waan fadhiyey maalinta.
Waad fadhiisa ma adaaba dee adaaba Si fiican u haya.
Waan fadhiyey. Waan fadhiyey ciyaartaas. Runtii kooxda MBB oo aad magaalada kooxdii ugu wanaagsanayda ayaa maalintaa wax ka khaldamay mooyaane shan gool oo aan la rajaynayn ayuu tiimkii Sooyaal ka dhaliyey, oo kaa ugu dambeeyey uu Tadhase dhaliyey. Waxa xusuus mudan ciyaartaa waxa bedel kusoo galay Diita, bedel kusoo galay oo la fadhiisiiyey. Sabab loo fadhiisiiyey anu ma garanayo. Diita wuxuu keenay saddex gool buu muddo 20 daqiiqo aan ka badnayn ayuu saddex gool Diita ku dhaliyey. Marka ciyaartu waxay ku dhammaatay 5-3 bay ku dhammaatay.
Sax, goolkii saameyn ku yeeshay.
Haa, goolkiisaasna dee tarabuunka oo dhan buu yidhi kaco. Tarabuunku uu yimidna wuxuu ahaa ka soo jeeda xagga bari ee cadceedda. Waan fadhinay dhammaantay oo ciyaartoyguna ciyaaraha way daawan jireen runtii. Serie B baan markaa ahayn, laakiin dee waanu daawan jirnay.
Raggii kacay ahayd.
Serie B baan markaa ahayn, maanaan eed ciyaareen markaa anagu.
Raggii kacay ahayd. Sax. Aad iyo aad Tadhase waan salaamaya runtii, nin faniya wey. Imkana dee waxa weeye xogayaha ciyaaraha xusbiga Wadani maamula inuu yahay.
Waan salaamaya, waa sida.
Cumarow, markaad ciyaartoy dee waqti badan soo ciyaarayay tahay, weliba caasimadii dee jooga nasiib u yeeshay, ciyaartoyga kale nasiib badan yihiin oo dee ciyaartoyga caasimadda jooga ku dhashay ku barbaaray, dee waa meeshii kubaddii u badnayd weeyaanoo adduunkaba dee inta badan magaalooyinka waaweyne dee waa meelaha kooxaha waaweyne dee kasoo baxaan. Iminka Barcelona oo kariya marka Spain waxaa ugu waaweynay Manchester iyo marka hadda kole nasiibkaas la hayde mucjisada kubadda cagta iyadoo aqoonsantaa ku idhi.
Rag badan baa walaal aad iyo aad runtii u fiicnaa. Mucjisada, laakiin haddaan laba saddex ku soo koobo.
Waxaan ku soo koobi lahaa runtii Cismaan Laba Qori iyo muxuu ahaayey Yaasiin Abayare iyo Cumar Saalax. Intaan anigu daawaday intii aan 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 aad iyo aad runtii ciyaartooda uga helay.
Ilaahu naxariisto. Ilaahu naxariisto. Saddexdaas, Cumar Saalax iyo Cusmaan Laba Qori iyo Yaasiin Abeere.
Ah.
Aad iyo aad. Cumarow, ciyaaryahanka ugu fanisan ama ugu kamadhaysan intaad kubadda cagta ciyaaraysa ama kooxdaadii ama dee gobolkii meesha ha noqotee aad kaaga qoslin jiray waqtiyada ama aad ciyaaraha isu diyaarinaysaan ama aad ku socotaanba yuu ahaa?
Wallaahi ciyaartooy badan horta kubaddu sideedaba de waa iska fani, kaftanka iyo qosolka iyo maadu kama hadho.
Waran.
Mar walba ciyaartooy baa jira tiimka ka qosliya. Wallaahi raggaan aad iyo aad u xasuusta waxaa ka mid ahaa Libantooti, oo runtii markaanu gobolka u ciyaarayno ama safar aan u baxno Burco kale mar aanu tagnay aanu Mujaahid Maxamed Cali tiimkii u soconay, dadka runtii markaad aragtay aad qoslayso runtii.
Sax.
Liibaan baan halkan ka salaamayaa. Liibaan walaalka aad iyo aad baan runtii u salaamayaa. Sidoo kale Tadhase oo isaga laftiisu maaragtay ciyaartooyga runtii faniga ahaa ayuu ku jiray. Rag badan baa markaad safar la gasho aad kala baranaysaayo runtii ama xagga maada ama xagga comediga runtii aad iyo aad ugu qaabilsan.
Aad waxaa tay ciyaaryahankii shanaad malaa ama kii afraad ee ku soo qaata Levantoti ciyaaryahankii ugu fanisanaa ama ugu qosolka badnaa. Cumarow, tababarayaashii kubadda cagta wax ka soo baratay, tababarahaad odhan karto wax badan baa ka bartay. Okay.
Wallahi walaal runtii cidna maan ku labayn anigu runtii fursad aan u helay maanu helin tababarayaal badan fursad, laakiin fursadda Yaasiin Abeere aan u helay runtii cidna ma barbar dhigi karo Yaasiin marka loo eego soo bixistaydii iyo khibraddii iyo tababaranimadii iyo wixii uu igu kordhiyey. Tababara halka Yaasiin geli karaa ma jiro, oo kaalinta koobaad Yaasiin baa iskale. Kaalinta labaadna runtii waxaan aad iyo aad halkan isna ka salaamayaa Faysal Dheere, tababarihii koobaad ee xulka gobolka Maroodijeex ee runtii anigoo daayari soo xulay, tababare aad iyo aad u wanaagsan runtii oon ka bartay team worka, siduu team worka u dhisayay. Runtii wax badan bay iga anfacday tiimka iyaga markaan dib ugu noqday, si tiimku isku xidhnaanta tiimka iyo qaabka loo difaacayo iyo qaabka loo weerarayo runtii aad iyo aad buu ugu wanaagsanaa. Marka halkan Faysal isagana waan ka salaamaya.
Aad iyo aad. Ma jira ciyaartoy aad xusayso? Waa kelmad su'aal iska yaro cajiib oo ciyaartoyga inta badan way ka meeraysaa, laakiin wax iska caadi marka taariikh laga sheekeynayo. Ciyaartoygii trainingka ama tababarka ama alamintada ugu necbaa aad ka soo dhinac ciyaarto kuma aha?
Marka la training garaynayo runtii wallaahi rag badan horta kolleyba dee tiimka waxaa laga rabaa inay wada yimaadaan.
Sax.
Oo waxa weeye punctuality-gu dee ciyaartu ka mid yahay in maarata qofku soo diyaar garoobo uu yimaado uu marka on time yimaado. De rag yara habhabsaamaa way jiraan, laakiin qof aan isleeyay imika yani dee qofkii iman waaye tallaabun baa laga qaadi jiray, laakiin rag iska soo habsaami jiray oo marmar yara habsaamo oo haddana la sugo oo de way jiraan oo xoogaaya runtii oo maaragtay xagga punctuality-gooda aanu sarreynin way jiraan.
Sax.
Midii haddaan inuun qof dee sheegi lahaana runtii had iyo jeer waxaanu muxuu ahaa waxay u yara badnaayeen. Waxaa jira ciyaartooyga qaar baa runtii ama dee balwad bay yara qarsanayaan oo markaa dee suuqa umay soo bixin
Sax.
oo wuu isqarinayaa, maalin baa la waayayaa sida loo ciyaarayo moog aakhirka way soo bixi doontaa sanad ama 2 sano kadib.
Sax.
Duruufaha ku qasbayay qofkaa la waayo moogtahay.
Sax aad.
Marka waqtiyo dambe aad dib ka ogaanaysaa runtii way jiraan rag noocaas, laakiin ma jecli inaan sheegay imka halka ka sheego.
Waa sax. Waan ka soconaynaa. Cumar, waxaanu dream team ku weynima kooxdii riyada, 11-kaaga ciyaartooy aad ugu jeclaan lahayd aad u qaadan lahayd kooxda riyada ayaan hadda soo gaadhnay, ood ka soo bilaabayso golwalaha ilaa 10-ka ciyaartooy garoonka gelaya.
Marka waxaa laga soo xulayaa ciyaartooygii Somaliland oo dhan, generation walba?
Me adiga wixii aad ka soo garab ciyaartay iyo 11-ka aad jeclaan lahayd inaad la ciyaarto garoon la gasho riyada kuwa adiga.
Ama ha noqdaan qaar ka horreeyey, qaar ku soo gaadhay aduu.
Wallaahi walaale, runtii raggu dadadii may kala dhacaynoo marka lagu dhaha choice samee, intaasoo ninba position walba afar shan ninba runtii un kala dhacay.
jooga
Marka runtii anigu waxaan raggii aan la soo ciyaaray Cabdi Seed iyo Libantooti baan u qaadan lahaa inay labadeeda difaaca four iyo five ay
Golwaha.
ay ka ciyaaraan ay maaragtay runtii. Goolhayaha Foosi baan runtii goolhayaashii ugu wanaagsanaa aan is leeyahay. Foosi waad garanaysaa, Foosi si fiican baad u garanaysaa.
Hoose gobola.
Lambar two-ga ugu fiican oo aan arkay lambar two ciyaaraya aan ka garab ciyaaray waa Farxaan Qayuur, nin ka wanaagsan. Waa Farxaan Qayuur, nin ka wanaagsan oo lambar two iyo Hargeysa ka ciyaaray ma jiro aan is leeyahay runtii.
Sax.
Marka aan run ka hadallo,
Sax.
Lambar three-gana waxaan odhan lahaa Maxamed Khadar ayaan runtii aan isagana ka dhigi lahaa. Dhexda waxaan ka dhigi lahaa Siciid Saafir iyo Khadar Shafey iyo muxuu ahaaye Qaadiro.
Sax.
Saddexda dhexda ayaan ka dhigi lahaa runtii. Muxuu ahaayey, oo weliba runtii halka iyo weerarkana waxaan ka dhigi lahaa runtii raggii iga soo barbar ciyaaray runtii aad iyo aad u fiicnaa, Aadan Daanyeero iyo muxuu ahaa iyo Jibriil.
Iyo adiga.
Iyo anigu de kolle shaxda anigu waan ku jiraa soo ma 11.
Markaa saddexda weerar kana saddexdaas noqonaysa Andaayari iyo Jibriil iyo adiga. Dhexdana Amiin dhexdana Khadar Shafay, Qaadiro Duse, ka saddexaadna waa Sifir, maxaa tiri?
Siciid Saafir.
Iyo Siciid Saafir. Difaacana Farxaan Qayuur, Libantooti, afartana Inaseed.
Cabdi Seed iyo Maxamed Khadar.
Maxaa Khadar waa war cad wey.
Gool hayahana gool hayuna Foosi, gool hayuna Foosi.
Hoos jecel. Cumarow, kubadda cagta haddii aanay ahaan lahayn isboorti kale, maxaad jeclaan lahayd aad samayn lahayd?
New basketkana horta kuma wanaagsani.
Nin dheerna waa tahay. Adaa jeclaan
Waa hadal kuma wanaagsani. Weli iskuma dayin sports aan kubadda cagta ahayn.
Sax.
Runtii weli iskuma dayin, laakiin waxaan yara dareemayaa inaan orodada jeclaan lahayo runtii, oo orodkayguna uu wanaagsanaa.
Sax.
Had iyo jeer imika xitaa anoo isku weyn marmar waan iska ordaa, maaragtay, intaan magaalada ka baxo waddada waan ordaa. Marka waxaan is leeyahay haddaanad kubadda ciyaar lahayn orodyahan baad noqon lahayd ayaan is leeyahay.
Aad iyo aad Dareenkaasa kugu jira. Cumarow, kooxaha tiimamka European teamska kooxda taageertaa?
Walaal, waxaan taageeraa tiimka, tiim kale horta weligay ma taageera, tiimkii aan ku bilaabay un baan weli taageeray, imika maba haleelay runtii.
Sax.
Waxaan taageerayay muddo 22 sanadooda tiimka Manchester United.
Halkaas ku taageeran kana, sax.
22-kaas sannadood ee Manchester United taageerayay, way yarta ciyaar aanan daawan ama markay soo dhacayso maan daawadaa ama hadhow baan highlightska ka daawadaa goolasha say u dhaliyeen.
Sax.
Marka inta liigay qaadeen iyo inta koobay qaadeen iyo xaalad kastoo tiimkaasi maray 22-kaa sannadood iyo intii ka horreyso dee aan akhriyeyba
Waa ka warhaysay.
waan ka warhayaa. Marka tiimkaasaan taageeraa. Runtii muddo badan dee weliba dee werigii bakigii la odhan jiray Red Devils, Shayaadiintul Axmar maaragta. David Beckham iyo ay ciyaarayeen muxuu ahaa Ryan Giggs iyo Andy Cole iyo Dwight Yorke, labadii madoobaa weerarka ka ciyaarayay iyo labadii lagu soo bedeli jiray Sheringham iyo tababarahan imika dee Solskjaer.
Soo sheegay, sax.
Labadaas bedel bay ku soo geli jireen. Difaaciina dee Jaap Stam iyo waad garanaysaa Irwin iyo rag badan oo fiican baa ku ciyaaray. Goolhayahoodiina dee imika tababaraha uu noqday Peter Schmeichel.
Ah, sax.
Iyo Gary Neville-na wuxuu noqday kuwan commentatorska ee maaragtay ciyaarta faalleeya
Dadka xiijiya. Isagii Scholes.
Ee wax faalleeyuu noqday. Marka tiim aad u wanaagsan bay runtii ahaayeen oo koob badan ya.
Khaati bay ka dhigeen dadkii nimankaas iminka oo dadkii baa ka fadhiyi oo ka joogi kara lahaa dadka waxba sheegay. Xasuusaha ay Manchester aad ka xasuusato maxaa ka mid ah?
Ha. Runtii walaal, Manchester guulo badan bay runtii gaadhay. Guusha ugu caansan ee runtii qof walbo Manchester United taageera uu inuu xuso ay tahayna waa waxaan yidhahdaan Ingiriisku treble winning ama saddex leydii ay ku guuleysteen 99.
99kii ee Championship Premier League.
Inay horyaalka qaadeen, FA-ga qaadeen, Championkana qaadeen. Saddexdaa koob waa tan tababarahooda markaasaa magaca loo raaciyey.
Ah, sax
Alex Ferguson baa la odhan jiray marka hore. Sir baa loo raaciyey.
Ah, sax.
Hawsha uu runtii keenay. Marka xusuusta ugu badan ee runtii xusuusta ugu badan ee aan Manchester United ka hayaa waa taas. Xusuuso badan oo kale way jiraan iyo koobab badan.
Aad iyo aad. West Mhm. Sax. Wes Brown baa la weydiiyey oo la yidhi ka waran nine iyo 2008 iyo ay qaadeen championkii Premier League wada qaadeen moogta. Dabeetana wuxuu yidhi ciyaartoy ahaan marka la eego buu yidhi waxa aniga aan qaadan lahaa buu yidhi 2008-dii skaarkii qaaday championka, laakiin markaa saddex geeskaasi kuwaas ku qaadanayaan buu yidhi inaan siiyo mudnaanta, laakiin wuxuu yidhi waxaa ila fiicnaa kuwan kale. Qaramada Cumar aad taageertaa?
Muddo dheer waxaan taageeri jiray xulka Ingiriiska.
Cumar isku mid baan nahay, Manchester iyo Ingiriiska wada socdaan.
Laakiin Ingiriiskii 10kii sano ugu dambeeyey waan ka wareegay oo 10kii hore aan taageerayay, waxaan u wareegay xagga Faransiiska markii guulba keeni waaye.
Cadda hadda Faransiiska wadataa.
Iminka Faransiiska 10kii sano ugu dambeeyey taageerayo, Ingiriiska markii waxba qaadi waayo baa iskaga hadhay runtii.
Ah, markaa Didier Deschamps tababaraha cajiibka, tababaraha cajiibkaad wadataa Didier Deschamps iyo
Koobba ba qaadaan Ingiriiska. Tababarahan may marka horeba Faransiisku tiimkayga labaad buu ahaa. Zidane baan runtii aad aan u taageeri jiray. Runtii tiimkayga labaad buu Faransiisku ahaa. Markaa Zidane baan soo raacay 2006-dii siduu u ciyaarayay koobka adduunka, inkastoo laga qaaday haddana markii uu casaanka qaatay. Runtii dee tiim weyn weeye Faransiisku marka la eego xagga kubadda cagta runtii.
Markaa soo raacay tareenka berigaa soo raacday.
Ah.
Ronaldo iyo Messi.
Ha, Ronaldo Messi. Mase mase u kala fiican baad sheegaysa?
Ah. Ah, sida adigu kula tahay ka fiican.
Wallahi dadku dad badan baa ku murma, dhalinyaradoo dhan way ku murantaa, dee tiifiyada dunida oo dhan baa isbarbar dhigaa. Waa laba ninoo runtii 10kii sane ugu dambeeyey kubadda cagta labada nin ee ugu wanaagsan bay ahaayeen runtii, oo dee kala qaaday inta maaragtay best player the year iyagunbaa qaybsaday, midna shan buu qaaday, midna afar ama midna lix buu, adigu iyagaa ugu badnaa 10kii sane ugu dambeeyey.
Sax. Shan iyo lix.
Marka labada nin marka anigu Ronaldoan taageerayo xagga Manchester United iyo Ronaldoan soo taageerayay muddo, laakiin markaan run ka hadalle si dhaba aynu waaqaca u eegno, labada nin Messi baa wanaagsan marka la eego xagga talentka.
Sax, 65.
Yani talent markaan leeyahay waxaa leeyahay hibada kubadda cagta ku jirta markaan leeyahay Messi wey, laakiin Ronaldo wuu ka dadaal badan yahay.
Waayahay. Hibada.
Ronaldo wuu dadaalaa isagu, aad buu runtii u dadaalaa xagga dadaalka.
U shaqaysta ha.
Ah.
Frank Lampard, Steven Gerrard, Paul Scholes.
Wallahi saddex ciyaartooy aad u wanaagsan iyaguna weeyaan marka la eego xulka England, laakiin Paul Scholes isa lama tartami karaan labada kale runtii marka laga hadlo khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo kubadaha siduu u qaybin jiray iyo halkaa Scholes baa labadaba uu ka wanaagsan yahay runtii marka laga eego farsamo ahaan.
Waayahay. Aad iyo aad. Cumarow, kubadda cagta magaaladeed jeclayd marka laga yimaado Hargeysa inaad u tagto safar ciyaarada ku soo ciyaarto aad u jeclayd oo xiisayn jirtay?
Magaalada Burco wallahi runtii Burco waa magaalo runtii xamaasad, taageerayaal xamaasada runtii. Dee garoonka Alamsey Stadium waa garoon weyn runtii. Intood Burco tagtay inaad Burco ka soo badisod guul kala timaadana runtii wax weyn bay ahayd. Marka Hargeysa marka laga tago runtii garoomadii ugu fiicnaan ka ciyaartay garoonka Burco ku jiray kow ka ah.
Burco. Cumarow, markii aad yarayd iyo dhallinyaradaadii filimada Hindiga saas ku ahaydeen Bollywoodka?
Wallahi niyo filmaanta aad maan daawan jirin aniga, xaafadayda xagga diintay u badan tahay. Marmar aan dee dhalinyaranimada midhiya laba waan ka daawaday ama aanba tiro badnayn, laakiin qof addicted ku ah filmaanta oo video ku xidhan horta ma ahayn runtii. Xagga xaafadda iyo xagga iskuulka iyo xagga malcaamadda iyo xag walba dembi buu ka ahaa, ciqaab waa laga mudan jiray.
Sax.
Laakiin de mar iyo laba dhuumasho lagu geli jiray oo qoftii magaalo jooga waad iska garanaysaa, mar asxaabtaad yara raacdo filin iyo laba waad iska daawanaysaa.
Waar.
Filmaanta Hindida waxaan aad ba u bartay markii aan Indiya tegey, aan jaamacadda u tegey baan ayay TV-gay ka soo gelayaan.
Ay barat.
Markaa hore wax badanba kama daawan, marka dambe xaggaa tegey ayaan Bollywoodka iyo filmaantay sameeyaan iyo dee mararka qaarkood tiyaatarro waaweyn baa Indiya ku yaalla runtii, oo dee ardaydu maalmaha xadoo kale filmaanta haddii filimku fiican iyo qisadiisoo kale laga sheekeeyo, ardaydu dee iyada group group ay tagtaa.
Ah.
Marka mar iyo laba iyo saddex badda waad tegaysaa silmooga si aad filimkaa u soo daawato la saaray habeenka la saarayo dee dunida u soo baxayo ayaa ayaa laga qayb gelayaa.
Sax. Waa run.
Marka Hyderabad oo kale dee waxaa ku yaalay maaragtay sinimooyin waaweyn. Marka haddii qofku casuumo matalan oo maaragtay aad magaalada timaado oo lagu casuumo, waxaa laga yaabaa afarta qof ee ku casuumay laba ka mid inay ku dhahdaan silmoogana waynu tegaynaa. Haddaad mir diidda ama ka labaad ama ka saddexaad mar baad soo daawanaysaa. Marka intaan filini ku daawaday xaggaasaaba ka badnayd intaan Hargeysadii hore runtii ku daawaday. Dee Bollywoodkuna waa.
Filmadaad ku daawatay tiyaatarka
Mhm.
maxaad ka xasuustaa filmada tiyaatarka, tiyaatarada waaweyn ku daawatay ee marka la saaray tiyaatarka?
Walaa waxaan ku xasuustaa laba filim baan ku xasuustaa, oo film Amiir Khan uu matalayo oo la yidhaa Fanaa. Amiir Khan oo maaragtay ha oo inay indhalaaday ay matalayso maaragtay, isaguna nin dagaalyahan oo Kashmiir ka soo jeedo, Kashmiir ka soo jeeda, dagaalyahan oo ciidamada Indiya la dagaalamaya uu matalayo.
Faanaa isaga iyo Kajal. Ah. Filim qaaliya. Sax.
Iyo filim kale oo maaragtay Salman Khan ay matalayaan Govinda oo la yidhaa Partner, maaragtay laba nin oo saaxiibo mid yaraa nacas nacas uu ku matalayo oo kii kale uu guurinayo maaragtay runtii, oo dee afkan aad u garanayne tiyaatarku maalinta aad bay u qoslayeen Hindidu maaragtay, faraasiday ka daatay si u qoslay, laakiin dee afkii baanad garanay adigu ma ogta aad u qosli maysid inaad actionka fahanto mooyaane 100% markaad luuqadii fahmi waa iska sidaa.
Ah,
Ya.
Partner wuxuu ahaa filin comedian oo ahaa qosol ah, laakiin filinka cajiibkii waa Fana, filinka isaga iyo Kajal ee uu Kaashmir ka dagaalamayo dhalaalahay meesha barafleyda ugu imanaya guriga yar ahee. Waa filin aad cajiib badan.
Ah ah.
Suugaanta iyaga ka waran, Cumar, fankii suugaanta?
Wanigu sugaanta horta berigaan yari sugaanta waan isku wanaagsanayn runtii.
Sax.
Weliba gabayada ilaa imika.
Sax.
Gabayada weliba sugaanta, xagga heesaha anigu aad uma badni, laakiin xagga maaragtay gabayada 24-ka saacadood isku soo wareegay horta waa inaan hal gabay un akhriyaa runtii ama dhegeystaaba imikadan xataa aan kula hadlay.
Gabayada. Sax.
Marka dadka maaragtay addictedka ku ah sugaanta ayaan ka mid ahay, sugaanta weliba gabayada ah ee wax laga faa'iidayo. Marka abwaanka aan ugu jecelay sugaanta Soomaalida een aadka runtii u dhegeysto ee gabayadiisa aan runtii aadka uga helo waa abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, oo runtii gabayadiisii luuqdu ku qaadayaaba ay yihiin maaragtay mid aad iyo aad runtii cajiib oo dareenkaa kicinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cumar, waqtigaaga faraaqadaada maxaad ku qaartaa marka xilliga shaqada aanad shaqo ku jirin ee aad arrimi faamilka iyo waxa aan caadiyankaaga markaad waqti yar hesho, maxaad jeceshahay ku qaadato?
Wallahi walaal, runtii laba shay unbaa u badanba. Way in asxaabta waqti aan la qaato, waayo had iyo jeer waxaa jira qofka marka xil loo dhiibo, xil dowladeed uu mashquulo, waxaa jira asxaabtiisii hore iyo tiimkii iyo dadkii uu la noolaa oo dhan haddii ay waayaan badanka waxay u tiiriyaan waa ninkii markii xilkii uu qabtay unbaa la waayey runtii.
Sax.
Marka waqtiga yara firaaqadaad hesho, maadaamaad inta badan mashquul tahay, waa inaad asxaabtaadii hore soo raadisaa, wixii aad heli karto ood gaari karto aad booqataa.
Sax.
Adiga qudhaa waxaad u baahan tahay dee in lagaa yaro qosliyo ood la sheekaysato waayihii iyo noloshii aad maaragtay runtii aad ka soo sheekaysataan.
Wanda fisto. Waa shaqadii iyo hawshii.
Preparationkii shaqadii maanta iyo daalkii iyo siyaasaddii iyo xukum wixii dee maantuna in asxaabtii markaad u tagto aad xoogaa relax ka qaadanayso.
Sax.
Waxa kale ugu badan ee aan qabto marka laga reebo taa, runtii aad baan wax u akhriyaa anugu.
Sax.
Laga yaabaa 3 saacadood maalintii ka mid ah inaan wax uun akhriyayo ama aan dhegeysanayo ama mawduuc aan baarayo ama iga hor yimid ama wax laga kororsanayo runtii. Marka buugtaan akhriyo kale imika halkan ka buuxaano maradaan ku qaban karayna de waa waxa weeyaan qofku dee intuu akhriyun buu yahay. Marka marna dee chapter wala nolosha ka mid ah inaad wax ka fahantaad isku dayeysa runtii. Marka akhriska weeye hobbigayga laba.
Aad iyo aad. Ninka wax akhriya 1000 sano kaa weyn waa la yidhi, dee wuxuu akhrinayaa 1000 sano ka hor wixii dhacay buu dee wax ka og yahay.
Ah, exactly.
Cumar oo favorite foodkaaga, Ama cuntada aad tahay, cuntada aad jeceshahay aad cunto, favourite kuwa dookhaaga ah.
Ni horta Hargeysa cuntadeena waa iska garanaysaayo, cuntada waddankeenu dee waa unique. Xaafadaho dhan waa isku mid, ama qofku taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado, xaafadaheenu dhan waa iska garanaysaa, bariis iyo hilib iyo kalluun ama digaag, intaas baa la sameeyaa.
Sax. Sax.
Laakiin anigu waxaan ugu jecelay runtii oo maalintii inaan marun caba ay tahay caanaha geelaan aad u jecela runtii, iyo hilibka geela, labadaas baan waxaan waxaan ahay reehawd, hooyana reehawd bay ka dhalatay, aabano marka xasil balaa waxa ku jiitay reehawdnimadii baa ku jiidatay runtii.
Okay. Saasay u baantay. Favorite kalarkaaga ama dooqa midabkaaga?
Ah, Midabka caddaanka runtii.
Maxaad Cumar, maxaa ku cabsi geliyaad ka cabsataa?
Niyow runtii dadka cabsidu aadka ugu yartay baan ka mid ahay runtii. Bini aadamku waxay ka baqaan qaybka. Waxa faaliye loogu tagaa, ciraaf loogu tagaa. Had iyo jeerna qaybka waxaa ka baqa qof iimaankiisu daciif yahay runtii. Horta markaad weynaato ashyaa ka baqan maysid, laakiin qofku waxa laga yaabaa inuu mustaqbalka ka warwaro.
Sax.
Waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala aan is leeyahay wuu kaa shaafiyey bay ka mid tahay inaan weligay mustaqbalka ka warwarin. Runtii dadka ugu farxadda badan ama Ilaahay ku kalsoon ama yani aan waxba werwari xagaa ka gelin ayaa runtii.
Sax. Sax.
Waxaa laga yaabaa siyaasiyiintu inay ka fikiraan mustaqbalka, tolo miyaad xilkan sii haynaysaa mise waad sii soconaysaa mise waa su'aalaha in la isweydiiyo. Weligii kama fikirin runtii. Dee waxa weeye qadarku maalintuu qoran baad runtii ama dalacaysaa ama shaqada ka tegaysaa ama meel kale u bedelmaysaa. Laakiin berigaan yaraa maskan ka baqan jiray, maska bahalka laga
Sax. Maskaas ka baqaysatay?
Haa, markaan yaraa runtii. Iminkana dee maba ma haleelaysid be.
Cumarow, Cumarow, waxaa jirta waxaa tahay nin ciyaaryahan hadda runtii maanta siyaasi ahaatid, laakiin backgroundkiisa noloshiisa xagga dambe dee soo maray waqtiyo kala duwan oo kubadda cagta ah. Taa macnaheedu waxa weeye qof kasta kubadda cagta dee waqti ku soo qaatay waa noloshiisa inta ugu badan ba weeyaan. Haddii xitaa aanu garoomadii ka dhex muuqanin, qalbigiisa way ku jirtaa wixii waxay noloshiisa ku soo qaatay weeyaan. Hadda maanta adigu siyaasiyiinta waaweyn baa ku jirtaa dalka. Waxaa kaloo isna aan arkaa Naasir Cumar Yaro, isna wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, iyo rag badan oo kaloo aanan noqon. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inta badan waxaa ka howlgala agaasimkeedii iyo wasaaraddii iyo meeshii dad inta badan la yidhaahdo uma laha aqoon sporti ama background sporti oo fiican ma laha. Marka waxaa la isweydiiyaa, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ma wasaarad xagga marka la eegayo profile ahaanta ama dhaqaalaha aad u liidataa? Taas waa taas. Ta labaad waxa weeye, haddii maanta Cumar Sayid ahaan ama adaa maanta bartan jooga la yidhahdo, "Cumar, waa lagu bedelay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha agaasimaha guud ayaad ka tahay," saad u arki lahayd? Se maxaad ku soo kordhin lahayd isleeda maanta waa ku kordhin lahaay oo aan maanta aan jirin?
Walaal horta Maxamedow, su'aashaasi waa su'aal siyaasiya marka hore. Maaha malafkii ciyaaraha maaha. Marka laga jawaabayana waa in si siyaasiya looga jawaabaa.
Sax. Sax.
Runtii wasaaraddeena ciyaaruhu guulo fiican bay runtii muddadii ay jirtay gaadhay. Afrika dee lagama waayo dib u dhac iyo maaragtay markaan waddan yaroo soo koraya nahay gaab wuu jirayaa, laakiin wasaaraddu runtii tallaabooyin wanaagsan bay runtii qaaday.
Sax.
Dadkeenuna had iyo jeer waxay eegaan ministerka. Waxaa la odhanaya wasiirku siyaasadda ayuunbu soo saaraa runtii.
Sax.
Wasaaradda waxaa wada agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedada, la taliyayaasha, dadka shaqada wada ee hoosta jooga. Siyaasaddii wasiirkay ku soconayaan runtii oo ay ku hogaaminayaan.
Sax.
Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha marna may waayin khubaradii ka shaqayn jirtay. Cabdirashiid Caydiid baa jooga, Maxamed Nuux baa jooga, Sayid Cumar baa isagana maalin dhowta dhintan, Allah ha u naxariisto. La taliyayaashii baa jooga. Yacni khibraddii ciyaareed way taallaa wasaaradda.
Sax.
Wasiirka yimaadaana runtii kolleyba dee dadkaasunbuu talada ka qaadanayaaye, wuxuu dhakada ka keenayo weyn ma jiraane. Dadkaa khubarada ee jooga unbuu wixii ay wadeen wuxuu ku kordhin karayo ee maaragtay runtii dee ciyaaraha lagu horumarinayo iyagunbuu ku kordhinayaa. Si fiican bay runtii ilaa hadda u wadaan.
Dee waad aragtay inta dhaqaalihii iminka ciyaartii baa life loo daawanayaaba oo garoonkii baa doog la dhigay oo Yurub oo dhan baa laga daawatay.
Aad iyo
Intaaba shalay maynaan hayn. In kaloo inoo dhiman oo mustaqbalka aynu gaari doonaana way jirtaa.
Aad iyo aad.
Hal midun baa runtii hal midun baan haddii wax la xusi laan is leeyahay in ciyaaraha loogu loo lagu contribute gareeyay ahayd runtii. Ciyaaruhu waxay u baahan yihiin budget. Runtii markaynu ka hadlayno matalan horyaalkii oo kale kubadda cagta Somaliland in la qabto, waxay u baahan yihiin sanadka koowaad, sanadka labaad iyagaa isbixinayo. Horyaalku haddii garooma la dhiso isagaa isbixinaya, laakiin sanadka koowaad wuxuu u baahan yahay budget ka badan budgetka wasaaradda u qoran oo kale in sanad loogu talagalo oo naadiyadii lagu dhiso oo garoomadii lagu diyaariyo oo si horyaalkii liiga waddanku uu u bilaabmo. Sanadkaas haddii budgetkooda ka badan la siiyo, runtii way hirgelaysaa. Dee wax marbana maadaama waddan yaroo dhaqaala yar aynu nahay, itaalkeenu halkuu rogmanayo waad garanaysaa. Budgetkii baa inagu kooban, mar ciidamadii baa laga furyeelayaa, mar siyaasaddii baa laga furyeelayaa, mar doorashooyinkii baa laga furyeelayaa, mar dee yacni duruuftii dhaqaalaha ayna xadidayso, gacmaheenna xadidaysa. Maaha in maaragtay ama karti darra jirto ama aqoon la'aani jirto, uma badnaa, laakiin waxay u badan tahay fire markaynu ku noolnay hadba wixii ka suuragali inuu intaa iminka aynu ku kacnay uu yahay uu xadidan yahay runtii. Had iyo jeerna marka Yurub tagtaan, Maxamed, oo adiga iyo dadka kale ee reer Somaliland qurbaha tegey, waxa horta maxaa meeshii looga dhigi waayey janno looga dhigi waayey kan loo qabo kale? Marka duruufta halkan taalla iyo sidaa u fikraysaan baa runtii aad iyo aad u kala duwan. Oo maaragtay Somaliland budgetkeenu uu kooban yahay, sanadba hal mashruuc ama labaad qaban kartaa si kastood vision u leeday midh iyo laba duruufta kuu saamaxaysaa duruufteena dhaqaale markaa dib isu qiimayso. Marka waxaan is leeyahay dowladnimaduna waa taayirku inuu rogmado, maaha inay istaagto. Marka waxa taayirka wasaaradda ciyaaruhu wuu rogmanaya, horumar baa socda, laakiin waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo horumarkaa socda waa laga badin karayay haddii loo eego maaragtay ama dadkii backgroundka ciyaareed lahaa yimaadaan, ama waa suurtagal su'aashaasi inay meesha timaado. Laakiin kolleyba wasaaradda ciyaaruhu xaggii horumarka u socotaa waan arkaya. Dee waan ku bogaadinaynaa wasiirka iyo agaasimaha guudna, waa nin dhallinyaraa runtii inanka jooga laftiisu ciyaarahana runtii aqoon buu u leeyahay. Dee waa in la garab istaagaa, wixii ka dhimana loo sheegaa. Ta ah haddii lagu bedelana, dee choiceba ma lihidba. Madaxweynuhu, qaranku qof walba halka uu diruun buu ka shaqeeyaa. Qofku choice ma leh. Qofka mas'uulka adeega bulsho weeye, kolba halkii laguu diro ee laisraa maanta waxbuu ka qaban karaya ayuunbaa runtii inaad ka qabato.
Sax. Aadan Cumar, waad ku mahadsan su'aashaada. Runtiina inta hadda waqti xaadirka hadda la qiimeeyo, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu si fiican ba u socotaa. Waxa weeye hadda Hargeysa koob seero iyo qurux badan baa ka socday, Berbera ka dhacay, ciyaaro gobollada hadda socda, inkastoo 4 sano ka bacdi uu dhacayo. Waxaana jecel lahay bal markay minimum ugu yartahay 2 sano in mar dhaco, waan iska jeclaan lahay, waayo hadda waad aragtaa inta ciyaaruhu socdeen waa laga jeestay munaafaqadii badneed ee Facebook iyo wixii laga sheekeynayay. Ilaa hadda imika inta ciyaaruhu gobollada socdeen maan rag qof soo comment gareeyey wax siyaasad quseeya, waa gobolladii, waana wax aad u wanaagsan weeyaan. Cumar, guntiga gabagabadii barnaamijkeenu nimi, maadaamaad waayo arag tahay, ciyaartoy hore aad tahay, maanta waddankii aad ka tahay dee siyaasi, laba talo bixin baad kusoo gabagabeynaynaa. Talo waxaad siinaysaa dhalinyarada iyo ciyaarihii, waxa maanta dee ay maanta haystaan iyo waxay u baahan yihiin iyo isbeddelka waqtigii hore iyo waqtiga hadda ay joogaan. Talena si guud waxaad u siinaysaa runtii, inkastoo dee faahfaahisay wasaaraddii iyo habkoodii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxa adigu aad jeclaan lahayd inay soo kordhiyaan, sida aad sheegto kale budgetka aanu suurtagelin, laakiin liigaasoo kale in la heli lahaa. Dhalinyarada ku horee.
Runtii Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan ku horeynayaa ta muxuu ahaayey dhalinyarada reer Somaliland ee kala duwan ee isboortiga ku howlan gobol weli joogaanba, runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee duruuftay ku nool yihiin iyo inay waddan yaroo dunida saddexaad ku nool yihiin ay kubad ciyaarayaanna runtii way dee waan la dareemaynaa. Waxaan u sheegaynaa dee in mid taa ka daran inaan soo marnay annagoo mararka qaarkood kubadda baan waayi jirnay oo maanta ay naga fiican yihiin iyagu halkay joogaan. Waxaan u sheegaynaa in dhalinyarada isboortiga ku suntan inaanay isboortigo keliya noloshooda u deynin, waayo isboortiga Somaliland lacag lagama faa'iido. Haddaad iskuulkii ka baxdo ood waxbarashadii wadi weydo.
Oo isboortiguna aad waddo, maalintaad gabowday isboortiga aad meel ka fadhiisato, noloshii kale ayaa ku soo eegaysa. Dee nin lacag meel u taalana ma tihi.
Sax.
Marka waxaan dhalinyarada ku boorinayaa inay isboortigana wadaan, waxbarashadoodana ay runtii aanay hilmaamine, midba gacan ay ku qabtaan, hadday waxbarasho diiniya tahay iyo hadday mid maadiyaba tahay.
Sax.
Haddaan mid ku dari lahaana, waxaan u sheegi lahaa inay balwadaha iska ilaaliyaan, waayo qofkan dhalinyarta ah ee ciyaar gobolka u ciyaaray, magaciisu markuu soo baxo gobolkaa dhan laga bartay.
Sax.
Iminka waxaan daawanayay goolhayihii gobolka Sool oo reer Gabiley ay yidhaahdeen, magaraysaa, waa Kenya ka yimid oo maaha reer Sool maaha.
Sax. Sax.
Goolhayaasoo kale oo soo baxay oo Somaliland ka soo baxday, dad baa u yeedhaya, qaar baa odhan kaa nala qayil, qaar baa casuumaya, deetana fursadaha uu qofku helay waxa laga yaabaa inuu ka soo noqonba waa.
Sax.
Marka inuu qofku markaad magac hesho, dad badan baa doonaya inaad la fadhiisato ama aad meel la tagto ama aad la mafish la fadhiisato, waa lagu soo dhaweynaya. Markaa soo dhaweyntaasi waa mid khadkii kaa saaraysa. Marka runtii inaad xirfadaada ku koobnaato, balwadiina aad iska ilaaliso, ayaa runtii dhalinyarada guul lagu gaadhaa.
Halis buu ahaa.
Waxbarashadiina aa wadaan. Wasaaradda waxbarashada runtii waxaan joogay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyada taladeeda miidiyada marin maayo, mimbar baan ka ahay, wasiirkii agaasimahaba saaxiib baanu nahay, had iyo jeer waan la shaqeeyaa, wixii talaa waanu isu sheegnaa, wixii khibrad runtii aan aaminay intii ciyaaraha ka horba waan agaasimaha Maxamed Nuux iyo Cabdirashiid iyo mid walba waanu contact baan leeno, waan u gudbiyey wixii tala aan hayay runtii.
Sax. Sax. Iyagaa odhanaya. Sax.
Had iyo jeerna dee noloshu waa isu geygeyntaasu oo maaragtay waa wax inoo toosinaya uun qofka dowladda ku jirana.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa moodaa maaragtay qofka dowladda ku jira inaanu waxba sheegin uu wax walba samcan wadaa, laakiin baa miidiyaha la ogolay mas'uul dowladeed wasaarad miidiya u mariyo fariin kale ayaa la ogolay, laakiin xafiiskii baad subaxa ugu tegaysaa, warqad baad u qoraysaa, wixii tala adaysaad u sheegaysaa, journalist dowladdu leeda gudaheeda oo laysu sheego oo wixii khaldan lagu toosiyo.
Waan ku faraxsanay. Waxaan islahay anigii qaar la midii, waxaan islahay ninkii Cumar Sayid mar haddii uu wasaarad kale ka hawl galo, wasaaraddii ciyaaraha xaggaaba uma eegiyo sida u shaqaynaysa iyo arrimaheeda. Waxaan islahayn shaqaba kuma laha ninku meel kala qabtee. Haddiiba runtii aad meel isku ogtihiin oo ood wixii talooyina, maadaama dee wixii qalbigiina ku jira ay tahay oo aqoonteeda aad leedihiin, aad meelo gaara talooyin ku kala qaadataan, runtii waanu jecelnahay. Fariidan ku gaadhsiinaa waxa weeye in la sii kordhiyo ciyaaraha gobolladana sida ugu macquulsan ee la isugu xigsiin karo la isugu xigsiiyo. Horyaalkii oo kale imika ninkan la magacaabay maalintii la doortay la yidhaha Fu'aad ee xidhiidhka loo doortay, wuxuu ku ballan qaaday inuu ciyaarihii horyaalada samayn doono home iyo away, taasna runtii ay sii jirto. Dee dowladdii udu berigaan ciyaari jirnay oo runtii waxay ahayd dowlad aan dhaqaale badan lahayn, markaan isaga ka dhaqaale badan, inkastoo aan saa u ogeyn, aan siyaasi ahayn, laakiin dee afar koob isku xigay qabatay. 2001 tijaabay qabatay, 2002 bay qabatay, 2003 bay qabatay, 2004 bay qabatay. Afartaas sanaba dee waxa weeye way qabteen. Marka taasaan jeclaan lahay mar haddii dee aad meelo gaara talooyin ku kala qaadataan inaad runtii naga gaarsiiso. Guntiga gabagabadii, Cumarow, miyaad jecesha wax kale oo aad isleedahay bulshada ama dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaan aad la wadaagtid, ama wax aanan adiga ku weydiin oo jeclaan lahayn iyadana aad soo gudbiso?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Talada markii horaan runtii sheegay, hadday tii dhalinyarada tahay iyo tii wasaaraddaba, laakiin halkaa waxaan ka sheegi lahaa intii Xukuumadda Somaliland aan ku jiray, hadday noqoto tii hore ee dowladdii Axmed Siilaanyo iyo dowladdan Muuse Biixiba, runtii isboortiga marnaba anoo wasaarad kale jooga kamaan dhex bixin.
Sax.
Waxaa tusaale ku ah kooxda xidigaha cirka ee wasaaradda duulista ee heerka koowaad ee magaalada Hargeysa,
Sax.
inay wasaaraddaasi qaadato dadkii ka shaqeeyey, haddaanan kow ka ahayn labaan ka ahaa, in wasaaradda runtii markaa maamulihii madaarkaan ahaa, in tiimka xidigaha cirka la sameeyo oo magacii wasaaradda duulista ku ciyaaro, oo gaashaan iyo bilayska iyo asluubtii dowladda hoose tiimam dee ilaa tobaneeyo tiimo Hargeysa oo soo maaragtay buuxiye halkoodii in la helo. Tiimkii Star ee aan u ciyaarayay runtii wasaaradda ganacsiga la wareegistii ay la wareegtayna runtii aniga ka shaqeeyey, oo wasiirkii baan halkan uga mahad celinayaa, Cabdirasaaq Khaliif, oo runtii muddadaa markaa wasiir ahaa oo runtii si fiican arrintaa ila qaatay. Tiimka kale wasaaradda maaliyadda samaysankiisii, muxuu ahaa, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, mid aanan talo ku lahayn ma jiro.
Ma jirto.
Xataa Xataa mushaharaadka loo qorayo oo mar wasiirka maaliyaddu uu maxaa la siinaya tiimka bishii, tiimka badcaga haddii la qarameeyo, wasaaradda bishii maxay siinaysaa? Budgetka ay siiso, saddex nin oo aan ku jiraa soo go'aamiyey amountka budgetka lagu daray sanadkii tiimkaa loogu daray. Marka ciyaaraha dhinac waan ka saacidaa, dee aan laba wasaaradood kala joogi, laakiin bahweynta isboortiga marna kama dhex bixin wixii tale iyo arrin aan hayo iyo xukuumadda wixii ay u qaban karta inay u qabato.
Sax. Sax.
Ta joogtaynta ciyaaraha walaal ee runtii waa runtaa, wasiirkuna wuu ballan qaaday runtii, madaxweynuhuna wuu ballan qaaday in ciyaaruhu joogto noqon doonaan wixii maanta ka dambeeya. Intii hore waxaynu ka soo gudubnay abaaro iyo doorashooyin iyo covidkii iyo runtii isu imaatikaa la diidaya, dhaqaale darro may ahayn, laakiin maaragtay waxyaabo kaloo marar kale ka ahmiyad badan baa runtii la sameynayey. Laakiin wixii maanta ka dambeeya runtii in ay joogto noqdaan oo ina kala doortay Fuaadna runtii halkan waan uga hambalyeynaya guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta.
Sax.
De waan la shaqayn doonaa. Horyaalkaasina waa muhiim sanadada soo socda runtii in arrinta aynu qaran ahaan inagoo isku dhammaystiran inaynu hirgelino, iyadana waan ku rajo weynahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Cumarow, aad iyo aad baan saaxiib kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha iyo qaayaa leh, adigoo shaqo ka soo baxay inaad haddana ii barnaamijkaiga aqbasho iisoo fadhiisato. Aad baan mar labaad kaaga mahad celinaya anigoo isku duuban anigii bahda True Cable Sport TV. Daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabeynaa, ku soo afmeynaa barnaamijkeena Dhaxalreeb oo maanta marti noogu ahaa Cumar Siid oo ahaa
Aad iyo aad idinkaa mudan Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan, idinkaa mudan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo TV-ga True Cable ba, aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin.
Aad baa
Barnaamijkana dee halkaasaa ka wadi doontaan insha Allah.